Jideeyey ijtimaac. Waad arkaysaanoo salaadii jamaaca lagu tukanayaa, salaadihii jamaaca lagu tukanayaa, qur-aankii la akhrisanayo jamaaca lagu akhrisanayaa. Waxyaalaha khayraadka ah oo dhan waxay ku fiican yihiin ijtimaacu lmu'miniin, mu'miniinta inay soo kulmaan oy wada ducaystaan, oy wada qur-aankii wada akhristaan, oy mawluudkii dhegaystaan, oy mawluudkii wada akhristaan, oy sadaqadii wada cunaan. Ijtimaacu mu'miniintu sidaa waay. Maxaa yeelay aljamaacatu raxma wa tafaruquna cadaab wey. Aljamaacatu raxma wa tafaruquna cadaab. Kolka mawlidu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga dhalashadiisa qur-aanka ayaaba lagu sheegayba. Maxaa yeelay aayaddii oo ahayd oo Ilaahay odhan jiray, Ilaahay uu yidhi: waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa banii Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan limaa bayna yadaya min altawraat wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi yasmuhu Axmed, ayuu leeyahay. Ayaddaasi maxay ka warrantay? Isagoo Ilaahay ka xikaayoonhaya Nabi Ciise, isagoo Ilaahay ka xikaayoon nabigeenna dhalashadiisa ayaa lagu sheegay. Wadkur xus id waqti qaala uu yidhi, wadkur xus id waqti qaala uu yidhi Ciise bnu Maryama, Ciisihii ina Maryamaha uu yidhi: yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iilow, innii rasuulullaahi ilaykum, rasuulkii baan rasuul la soo diray baan ahayoo ilaykum idinka laydiin soo diray, musadiqan xaalaan ahay kii oo rumaynaya limaa bayna yadaya min atawraat, wixii hortayda ahaaday oo towraad ah. Maxaa yeelay isaga waxaa la siiyey Injiil, towreedna way ka horreysay. Wa mubashiran xaalaan ahay kii bishaaraynaya, wa mubashiran xaalaan ahay kii bishaaraynaya. Waxaan ku bishaaraynayaa axad een gadaashayda imanhaya oo magaciisana la yidhaahdo Axmed ayaan ku bishaaraynaya buli. Mubashiran xaalan ahay kii bishaaraynaya birasuulin ya'tii imanaya min bacdii, aniga gadaashayda, ismuhu la yidhaahdo Axmed, ismuhu la yidhaahdo Axmed. Nabigeenna magacyaashiisa ayay ka mid yahay. Kolka fiiri, waxaa la bishaaray waa nabigeenna dhalashadiisii ayaa la bishaaraynaa, Nabi Ciise ayaa bishaaraynaa. Taasi miyayna ahaanin nabigeenna dhalashadiisii oo la sheegayo mawliidkiisa miyuuna ahaan? Wuu tahay. Aayadda sidaas ayay ku caddahay. Midda kale, nabigeennu markii uu soo galay oo asalka u ah, aayaddaasi asal ayay u tahay nabigeenna dhalashadiisii. Waxaa kale oo asal u ah nabigeennu markii uu soo galay Madiina, wajadal yahuuda, yahuudii yuu helay oo yasuumuuna soomaya yooma Cashuraa. Yoomka la yidhaahdo yooma Cashuraa ayay soomayeen qoladii oo yahuudda ahaa. Markay soo uu arkay iyagoo soomaya, wuu su-aalay nabigeennu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: yoomkan aada soomaysaana waa maxay? Ayuu yidhi. Kolkaasaa waxay yidhaahdeen: waa yoomkii Ilaahay uu qarqiyey Fircoon, Nabi Muusena Ilaahay uu koriyey. Hadday sidaa tahay, fa nasuumuhu, waan soomaynaa, shukran lilaah waan soomaynaa bay yidhaahdeen, shukran lilaah, annagoo ku shukrinayna Ilaahay, binicmat illaahi baan ku shukrinaynaa, Muuse Ilaahay inuu koriyey baan ku shukrinaynaa. Waa nicmo oo xaadise ah. Wa nicmo oo xaadise ah hadday tahay oy sidaa iyagu ugu shukrinayaan, innaga nabigeenna dhalashadiisii miyayna nicmatun xaadisatun cadiimatun minahan? Way tahay, nicmatun xadiisatun cadiimatun. Wa kolka inaan ku shukrino oon ammaano waxay noqonaysaa shay oo waajib bay nagu ayay noqon inaan ammaano. Maxaa yeelay ammaantiisa haddaynaan ammaanin waxaa ka dhalanhaya taxqiir ayaa ka dhalanhaya. Hadduu taxqiir dhashana waxaa meeshii ka dhalanaya gaaloobid, in la gaaloobo. Nabiga haddii aada xaqirto waa gaaloobi. Sideedaba macsi oo la timaada laguma gaaloobo, laakiin waxaa lagu gaaloobaa takfiif iyo xaqiridda waa lagu gaaloobaa. Laakiin macsi haddaad la timaado, caasi unbaa tahay, maadan gaaloobi. Salaaddii baad ka tagtay, caasi baa tahay, maadan gaaloobi. Laakiin haddii aad la timaado mu'minkii baad xaqirtay.
Rasuulkii baad xaqirtay, wax Ilaahay weyneeye baad xaqirtay, kafarta bay waa gaalow. Taxqiirka ayaa wuxuu keenayaa gaaloobid ayuu keeni. Kolka nabigeenna ma xaqirayno, waan weynaynaynaa. Haddaynaan weynaynin taxqiir ayaa ka dhalanaya. Ninkii xaqirana nabigeennu haddaynaan ammaanin iyo haddaynu ammaanno labadaba wuu ammaanan yahay. Ilaahay baa ammaanay, Ilaahay baa weyneeyey, laakiin haddaynu ammaanno innagaa ku ammaanaan hayna, innagaa weynaan hayna. Kolkaas sidaa darteed nabigeenna waa inaan ammaanno, waa inaan weynayno, waa inaan salligiisa badinno. Qalban waqaalaban waa inaan ka weynayno, qalban waqaalaban, xagga qalbiga iyo xagga qaalabka labadaba waa inaan nabigeenna ka weynayno. Kolkaa waynu wadaynaa, wayna inoo sii socon haysaa haddii Alla yidhaahdo. Culimmadii waa inoo joogaan, nabiga salligiisa ayaa lagu dhufanayaa.
صلوات الله على مضر من له نور على القمر. صلوات الله على مضر من له نور على القمر. أسد الحاجبين بنور سنا محمود المزايح والفخر. بهج سرج نهج على بشافع بالوتر. تقي زكي كواب السماء وله بدن صنع دري. ثمن الجنتين من رافقه وعليه سلام البصر. جودوا لتنالوا من الوبر وشفاعته يوم الحشر. هلا وتمل بدار البقاء من صلى على خير البشر. خير لعبيد الذي ملك حب المختار وبلا أثر. دعني أن ألوذ بأحمدنا وملاذ الخلق بلا نكر. ذهب العشاق إلى حبه ومنادي الحب على الصدر. رحنا وصلينا بروضته فزنا بنوال وبلا مقر. زرنا ودعونا بهاشمنا ودراس القوم على حذر. سيد السادات الكرام حقا والرسل العظام كما الأثر. شيخ البدور بصورته ليس كشموس ولا قمر. صدق المختار كما صدق برسالة الله ولا فخر. ضموا وضممنا محبته كلمام المال بلا مقر. طوبى لسكان مدينة من فيها المختار وأبو بكر. ظفرنا بحبيب حمايتنا وشفاعنا يوم الحشر. ظفرنا بحبيب حمايتنا وشافعنا يوم الحشر. عنان سماوات وته وأكرم تعيش بلا خطر. غنى بشاد بشوق العلا وشمر بزيارته مضر. فاق الأنبياء وملائكة بالجلال العظيم وبالقرر. قوموا وهلموا إلى حبه من أحب نجاه من السفر. كونوا بوداده مبتدلا لتنال الخير مع الوبر. لو كان السير إلى حبه بعيان الواس وبالنهر. لمشيت أنا فوق الحجر وعلى الجمل وعلى الشجر. من زاره نال أميم سنا وبجاهه سار من الحرر. نادينا باسمه في الشدة وتباركنا فتح مضر. ورحم يا إلهي عبيدك من يسمى بأويس ومعتبر. هذا من أنوار هدايتك ملك الحمد يا ذا القدر. لا غير لمن حبا حمدنا وأصحاب الكرام كما عمر. يعلو بالمقام ودار البقاء حلا وتمال مدى البصر. ولجاره فوز كما ورد بلسان نبي الفخر. وعوان القوم بنا ظهرا وبذاك تفوز بلا حسر. وختمت النظام بنور سنا وصلاة الله على المضر. وعلى صديق خليفته وخيار.
وأفصح الله لسانكم ونور الله قلوبكم. Khayr fara badan Allah idinku jazeeyo. Madxigii nabiga calayhi salaatu wasalaam caashiqiintu ay wadeen waxaad moodaa in hadda uu bilow yahay. Dhanka kaleeto, mashaaikhdii aayaadka iyo axaadiidta iyo akhbaarta ku soo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam ammaantiisa iyo ixtifaalkiisa ka hadli laheedna, iyagana waxaad moodaa inaysan weli kow iyo laba aysan joogin. Marka anigoo og rag fara badan oo caashiqiina oo weli aan maaragtay aan jimacsan in ay ku jiraan meesha, haddana waxaan codsanayaa in ay 1001 jeer iyo ka badan ay raalli ahaadaan, maadaama nabiga fadligiisa Ilaahay oo cadiim ku tilmaamay, sidaasoo kaleeto madaxigiisuna marka wax maaragtay dhammaad le ma ahan. Marka waxaan codsanayaa in maaragtay la sabro ka hadlidda marka aayaadka iyo axaadiidta iyo akhbaarta kusoo aroortay nabiga maaragtay ka sheekeyntiisu aad iyo aad ayay qalbiga maaragtay iyo xaqiiqada nabiga jacaylkiisa ay maaragtay u ayidaysaa. Marka si aan ayidaad u helno oo ah dhanka jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam, mashaa'ikhda aan dhegaysano, maaragtay hana la sabro inta wacdigu uu socdo. Qasiidooyinka waan qaadi doonaa insha Allahu tacaala, waana wadaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan u dhiibayaa Sheekh Cabdullaahi si uu mashaa'ikhda uu dhiibo ina wacdinaysa.
Anigu waa inoo bilaabaya uun mashaaikhdii caawo dhan khayraadka aynu ka dhegaysan lahayn oo aynu ka faa'iidaysan lahayn ayaan ku simayey. Iyagii baa fadhiya. Laba sheekh waxaa la yidhahdaa laba Sheekh Maxamed waaye. Sheekh Maxamedka ii sokeeya, falyatafadal.
وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي صدق الله العظيم. Haddii adduunyadu haddaad wiilashiinni iyo guryihiinni iyo xoolihiinni iyo aada Ilaah iyo rasuulkiisa ka jeceshihiin, wakaa waxaa la rabaa qof kastaba inuu rasuulka ka jeclaado wax kastuu jecel yahay, oo waalidkiisa ka jeclaado, oo ilmihiisa ka jeclaado, oo naftiisa ka jeclaado. Oka waxaa kaloo Ilahay aayad Qur-aan ku yidhi: "Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum." Nabigu wuxuu kaga owleysan yahay mu'miniinta naftooda, dumarkiisuna waxay hooyo u yihiin dadka muslimiinta oo dhan. Macnaha waxaa weeye, nabiga salawaatullahi wasalaamu aleyh, naftaadu hadday wax doonto, nabiguna doono, nabigaad raacaysaa, cid kala warkeeda iskaba dhaafa. Saas darteed jacaylka nabiga marka waa waajib. Habeenka nabigu dhashay salawaatullahi wasalaamu calayhi, habeenne badan baa fadli badan. Habeenaha fadliga badan waxaa ka mid a ciidaas, jumcadaas iyada u fadli badan, ciidaha fadli badan, carafadaa fadli badan, habeenka mataqaanaa leylatulqadarka waka. Habeen kasta oo fadli badan waxaa ka fadli badan habeenka Nebi Maxamed dhashay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo jira nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi maalintuu dhashay wuxuu ku xusay soom. Maalinta Itniinta la yidhaahdo yuu dhashay. Itniinta iyo Khamiista in la soomana waa sunne. Nabigu marka soom buu ku xusay. Marka inaan soom ku xusno oo salli ku xusno oo soo jeed ku xusno oo ma garanaysaaye wax kasta oo wanaagsan ku xusno, waa jid nabiga laga arkay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Marka waxaa weeye, saa darteed sidiisabana diinta waxaan daliil lahayn lama ogola. Shaygii la qabanayo waa inuu daliil leeyahay oo aayad Qur-aan iyo xadiis uu salka ku hayo. Sanad baa la yidhaahdaa. Waxaa laynaga rabaa sideennaba laba arrimood. Waa mare mutaabaca wax la yidhahdaa qofka muslimkaa laga rabaa. Mutaabacada waa maxay? Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay mareen inuu maro waa laga rabaa. Ikhlaasna waa laga rabaayo in Ilaahay cibaadada loo khaas yeelo oo dee nabigu saasuu yahay, haddana rasuul Ilaahay soo diray buu ahaa, la caabudi mahayo, laakiin waa la rumaynayaa, waa la weyneynayaa, waa la jecel yahay. Qofkii aan marka nabiga raacin oo nabiga rumaynin, Ilaahayna arki maayo, jannana arki maayo, khayrna arki maayo. Hadduu 15 jir Ilaahay rumeeyo nabiga uu diido, waxba kama jiro. Gaaladan aad aragtaan muddo wax badan baa Ilaahay rumaysan, wax badan bay sadaqa bixiyaan, wax badan bay khayraad bixiyaan. Wamaca daalika sa ay tahay, albaabkii ma garanaysaa khayrka laga geli lahaa bay diideen oo Nabi Maxamed bay diideen. Maadaama ay nabiga diideen, waxba kama jiraan. Marka wax alla wax ka jiraa ma jiro. Ilaahay maxaa aayad Qur-aan ku yidhi? Yuhuud baa ugu madax adag oo ugu dhib badan. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Yuhuuddaa waxay odhan jirtay: annagu waxaanu nahay wiilal Ilaahay, waxaanu nahay kuwa Ilaahay jeclaa. Waxaa la yidhi, haddaad Ilaahay jeceshihiin, fattabicuunii, soo raaca dhaban, yuxbibkum, saasaa Ilaahay idinku jeclaanaya, saasuu Ilaahay idinku dembi dhaafaya. Marka saas darteed nabiga jacaylkiisa waa saas. Ilaahay baana weyneeyey nabiga. Waxaa weeye maqaamo maxmuud wax la yidhaahdo yaa jira, maqaamo shafeeca jira, maalin aan lala tartamaynin baa jirta, maalinta qiyaamadaa jirta. Khalaa'iqdu marka isaga nabigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh Aadam intuu dhalay isagaa u sarreeya. Xadiid baa ahaa: Ana sayidu waladi Aadam walaa fakra. Aadam wuxuu dhalay anaa u sarreeya buuri, wax faaniyna ma jiraan. Adduunka intii la joogana wuu u sarreeyey. Nabi intii la qaaday samaawaadka dusha laga mariyey oo habeenkii micraajka ahaa iyo isrihii la dheelmay, Oo malakuuta samaawaati walada soo arkay, oo janno iyo cadaab soo arkay, oo malaa'igtii oo dhan soo la kulmay, oo nabiyaashii la kulmay, oon isaga ahayn ma jiraan. Aakhare markii la tagana shafeecada wax la shafeeca jirta. Qiyaamada markii laysu yimaado, khalaaqdu isu timaado oo wax hadda la waayo, nebiyaashaa loo wada dacwoon. Nebi waxaa loo dacwoon Nebi Aadam. Waxaa la odhan: "Nebi Aadanow, adaa aabbihii bani aadamkee, Ilaahay baryo meesha tada dhibkeeda Ilaahay inuu naga furto." Wuxuu odhanayaa: "Anigu saas iyo saasaanahay, Nuux u taga." Nuuxna wuu cudurdaaran. Orday Ibraahim u taga. Nebi Ibraahimna wuu cudurdaaran. Nabi Muuse u taga. Nabi Muuse cudurdaaran. Nabi Ciise u taga. Nabi Ciise cudurdaaran. Nebi Maxamed baa loo tegay, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nebi Maxamed baa Ilaahay baryay, ummaddiisa wuu ergeenayaa. Shafeecadu waa ergi. Ummaddiisa wuu ergeenaya, waa laga aqbalaya. Markaasaa mataqaanaa qiyaamada markii shafeecada laga aqbalo yaa qiyaamada laga dareerayaa. Albaabka jannada wax garaaca waxaa u horreeya Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ummaddiisuna ummad jannada gasha kuwa u horreeya wey. Ummad ma garanaysaa muslimiina waa kuwa ugu fara badan. Ummadda Nebi Maxamed baa ugu fara badan. Hadda caalamka markaad tagto, mashriq iyo maqrib, wax hadda la qaybqaybiye la yidhaahdo Afrika iyo Oroba iyo hebel iyo America la yidhaahdo, meel aan muslim ka soo toosaynin ma jirto. Meel aan muslim ka soo toosaynin ma jirto. Meel gaal jooga oo muslim baa ag jooga. Muslimku marka aad buu u tira badan yahay. Qiyaamadana wuu fara badan doonaa, sida axaadiisu ay sheegeen, wuu fara badan doonaa. Nebi Maxamed marka maqaamkaas oo lala wadaagin, markuu isagu shafeeco oo isaga ummaddiisu ay jannada u dareeraan, bay nabiyaasha kalena shafeeco dalbayaan, iyagoo ka ciidan yaroo inta Nebi Maxamed in leeg aan helaynin oo kale. Calaa ayi xaal, marka saa darteed weeye, ciddii marka mawliidka diidaysaay waa cidaan xaqiiqo haynin, waa cidaan xaqiiqo haynin. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxaa ka sugnaaday in la yidhi ninkii qola, nin saxaabiya wuxuu yidhi: "Ninkii qola jecel oo aan haleelin oon ka mid noqonin, bal ka waran yaa Rasuul Allah?" Wuxuu yihi: "Yuxsharu almaru maca man axaba." Qof waliba qofkuu jecel yahay ayuu qiyaamada raaci doonaa oo mac la noqon doonaa. Qofkii marka Nebi Maxamed jecelay, Nebi Maxamed buu raaci doonaa. Qofkaan jeclayna raaci maayo. Qiyaamada waxaa la arki doonaa qofkii Nebi Maxamed indha saaraay inuu ayaan badan yahay. Qiyaamada hal qof markii indha saaray inuu ayaan badan yahay. Adduunka xataa qofkii manaam ku arkaa waa ayaan badan yahay, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay ru'yadu inta Nebi Maxamed lagu arko mooye, inta kale oo dhan shaydaan baa laga yaaba inay isku shabaho, laakiin ru'yada Nebi Maxamed lagu arkaayo isshabah male. Waxaa kaloo Nebigu yihi: "Man ra'aanii fil manaam fasayaraanii fil yaqad." Qofkii manaam igu arkay, soo jeedna waa igu arki doonaa. Calaa ay xaal, marka adduunkan aad aragtaan waa laga tegi, in laga tegina waynu wada ognahay. Ummadihii inaga horreeyey o dhan way dhammaadeen, ummaddeennina way dhammaatay. Zamanu aakhir baan joognaa. Qofkii marka Ilaahay iyo rasuulkiisa mataqaanaa raacsan unbaa faa'iide haysta. Qof adduunyada meel walba intii xoola loo dhigay naari ay ka dambayso, faa'iide ma haysto. Dadka waxaa u ayaan badan ninkii mataqaanaa islaamnimo Ilaahay u doortay. Islaamnimo qofkii Ilaahay u doorta oo ku dhammaaday baa u ayaan badan. Adduunyada qof waliba irsaaqad waa leeyahay. Quraanyadu irsaaqad bay leedahay, xayawaanka kale irsaaqad buu leeyahay, gaaladu irsaaqad bay leedahay, muslimku waa leeyahay. Adduunyada sideeda waxaa la yidhahdaa daarulcamal baa la yidhahdaa, aakharana daaruljaza la yidhahdaa. Wixii adduunka la camal falo oo khayr yeeshana iyo aakhare la iska abaalmarin. Abaalmarintu adduunka ma joogto, aakharay joogtaa. Qofka muslimka ah adduunyada waxaa la sheegaa inuu yahay qof xabisan oo kale, sida xadiidku sheegay: "Addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir." Adduunyadu waa qofka muslimka ah xabsigiisa iyo gaalka jannadiisa. Gaalku janno kale uma dambayso. Sidaa darteed waxaa weeye, gaala way jiri, diinta Ilaahay bay ka horjeedaa. Bidcana way jiri, diinta Ilaahay bay ka horjeedaa. Maxaa yeelay jannada waxay leedahay dad u shaqeeya oo Ilaahay u doortay. Cadaabkuna wuxuu leeyahay dad u shaqeeya oo loo doortay buu leeyahay. Laba marka waddo, laba waddo kala hayay marna heshiin maayaan. Qof muslimiin, qof Ilaahay janno u doortay iyo qof naar loo doortay marna heshiin maayaan.
Dheg jalaq loo siin maayo. Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh diintiisu markay kici weyday, jihaad bay ku kacday. Gaaladu waxay sameeyeen inay, ma garanaysaa, diinta Ilaahay baabi'iyaan oo nabiga dilaan oo wax walba ay baabi'iyaan. Ilaahay baa ka diiday subxaana wa tacaala. Yuriiduuna an yudfiu nuurallaahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurahu walow kariha alkaafiruun. Waxay doonayaan inay diinta Ilaah oo kaa nuurka Ilahay inay baktiyaan bay doonayaan. Ilaahayna nuurkiisa yuu taam yeelaya. Meel walba way u mareen. Muslimku meel walba uu xoog buu lahaa, meel walbuu qabsaday. Zaman aakhir baa la joogaayo, muslimkii baa daciifay, muslimkii yaa daciifay. Gaaladii baa marka xoogeysatay. Ha xoogeysatee, sow aakharuun la tegi maayo? Gaal iyo muslimo soo la dhiman maayo? Qofka waxaa la rabaa inuu tawxiid ku dhinto oo nabigiisa mataqaanaa jacaylkiisa ku dhinto. Shuruudda jannada lagu galaa waxaa shardi ah qofku inuu Ilaahayna rumeeyo, rasuulkana rumeeyo. Waxa weeye shahaadateynka layna amri baa saas, shahaadada layna amri baa saas. Xerada islaamka waxaa lagu galaa qofku inuu Ilaahay waaxidnimo u rumeeyo, nabigana rasuulnimo u rumeeyo. Haddii marka labadaa laga waayo, 10 salaadood hadduu tukado, 10 sadaqa hadduu bixiyo, hadduu wax kastoo khayra sameeyo, laga aqbali maayo. Wax ka jiraa ma jiraan. Waxa weeye waddadaasaa marka nabiyaashoo dhan waddadoodu ahayd. Nabi Maxamedna waa kii nabiyaasha u fadli badan u sarreeya. Maqaamu shafeecaha wuu ku soo bixi. Nabi kastaba waxaa la odhan jiray markii lasoo saaro, nabiyaal badan way ka wada horreeyeen nabiyaasha, Nabi Maxamed nabi ka dambeeyey ma jiro. Min Aadam ilaa, ma garanaysaa, Nabi Ciisihii oo nabiga ugu soo xigay, nabi kastaba waxaa lagu dhaarin jiray inuu Nabi Maxamed rumeeyo. Waa lagu dhaarin jiray, wuu rumayn jiray, ummaddiisa u sheegi jiray. Yuhuudda taa dhibka badan ee muslimka mataqaanaa baabiinaysa waxay odhan jireen kolkay dagaal galaan, ilaahu nabiga zaman aakhirba soo bixin doono, sababtii loogu gargaar. Markaasaa loo gargaari jiray. Kow markuu soo baxay bay yidhaahdeen, oo hadduu nabi yahay annagu naga soo bixi lahaa, annaga mataqaanaa nabiyaasha naga soo bixi jireen. Nabiyaashu sidooda markii laba meelood loo qaybiyo, meel Israa'iil bay ka soo baxay ha ahaadeen, weligood saas u dhib badnaan u khayr daraan. Nabiyaashay layn jireen, way laayeen, waxay layn jireen culimaday layn jireen. Sidii bay haddana la joogaan. Qofkii marka Ilaahay rasuul rumeeyey, adduunyo waaba laga tegiyey, aakharuu faa'iidaya, aakharuu faa'iidaya. Adduunkana kamanaas biyo. Wala daarul aakhiratu khayru liladiina yattaquun. Daarta aakhiraha waxay u khayr badan tahay kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Muslim qof hadduu noqdo, qad aflaxa man aslama. Xadiidka nabiga wuxuu ahaa: qad aflaxa man aslama warasiqa kafaafan waqanacahu Allahu bimaa ataa. Waxaa liibaanay qofkii hoggaansamay oo Ilaahay wuxuu wax kaafiya ku irsaaqay, waqanacahu Allahu bimaa ataa, haddana wax Ilaahay siiye ku qancay oo ku qanacsiiyey, kaasaa liibaanay baa. Marka saa darteed waxaa weeye nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh maalintuu soo baxayna nuur Ilaahay soo bixiyey. Fadiilada uu, ma garanaysaa, maalintaa la arkay hadda kitaabyada horyaale waxaa laga sheekayn kara ma way fara badan. Intuu adduunka joogayna nabiga Ilaahay, ma garanaysaaayay ula shaqeynayo, malaa'igtu la shaqeynaysa ayuu ah. Hadda dagaalkii Beder oo kale markuu galay, 5000 oo malag baa la shaqaysay dagaalka, 5000 oo malag baa ka qayb gashay, waa ka Qur-aanka lagu sheegay. Gaaladu inkastay xoog badan yihiin, 90% dagaalkii nabiga asxaabta ay galaan way ku guulaysan jireen. Xataa waxaa la odhan jiray ninkii saxaabi dagaalkii ninkii nabiga arkay dagaal uu ku jiro waa la guulaysan jiray. Nin saxaabi oo nabiga arkay ninkii sii arkayna wuu guulaysan jiray. Gaaladana gadaal bay waddanka ka qabsateen. Waxaa weeye dadkii muslimka ahaa kulli meel inay gacanta ku dhigin waa yaray. Dowladihii muslimka ah ee nabiga ka dambeeyey salawaatullahi wasalaamu caleyh meel walba waa yaray. Kuwaa nabiyaal sheegtay waa la laayey, waa laga booday. Meel walba islaamku mataqaanaa caga dhigay. Kabacdi bay gaaladu intii xoogeysatay dib u qabsatay islaamka. Haddana saa ay tahay, waxaa weeye waxaan isku ognahay Ilaahay iyo rasuulkiisa jacaylkiisaan isku ognahay. Waxaan isku ognahay jidka nabiga inaan markaan isku ognahay. Waxaan isku ognahay waajibaadka in lala yimaado Ilaahay uu nagu faral yeelay. Waxaan isku ognahay wuxuu Ilaahay naga xaaraam yeelay inaan ka leexanaan isku ognahay. Waxaan isku ognahay inaan mawliidkan iyo mawliid kastaba si.
Sidii ma garanaysaa Ilaahay uu sheegay, diintiisu ay sheegtay inaan ku taagnaano. Maxaa yeelay dadka dhintay saddex shardi baa jira. Dadka dhintay in sadaqo loo bixiyo, in loo duceeyo, in cidsa laga xoreeyo, diinta muttafaq baa la isku yahay. Saddexdaa maadaba muttafaq baa lagu yahay. Qur-aanka markii la akriyo, hadiye haddii laga dhigo oo duca laga dhigo, isagana sidoo kale. Ya qolaa waxay leedahay qur-aanka haddii la akriyo qofka akriyo baa helaya, laakiin waxaa la yidhi haddii duca laga dhigo oo la yidhaahdo Ilaah waxaanu akrinay ka thawaabi hebel oo duca laga dhigo, wuu gaadhaya. Calaa kulli xaal jidkii nabiga waa wada saas. Daliil waxaan lahayna ma jiro. Wixii diinta nabiga laga arkay oo diintu waxay u qaybsan tahay ficil iyo qowl iyo taqriir ay u qaybsan tahay. Ficil iyo qowl iyo taqriir bay diinta u qaybsan tahay. Qowlka waa nabiga wuxuu ku hadlay, qur-aanku waa qowlkii nabiga, xadiidkuna waa laba qaybood oo qaybina waa qowl, qaybina waa ficil. Taqriirna waxaa la yidhaahdaa waxay asxaabta la timid laakiin nabiga ogolaaday baa la yidhahdaa, yaa la yidhahdaa. Marka wixii intaasoo dhan raad looga hayo yaa la rabaa in la raaco. Waxaa la rabaa intaasoo dhan daliilkii saxiixa oo diinta Ilaahay ka soo arooray inaan ku camal falaa la rabaa. Calaa kulli xaal inta aan idiin sheegay waa wada saas, saasaan iska ognahay. Haddana culimada kale aan ku wareejinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم صل عليه السلام.
إلهي ممنورا أميو أمديسنا يلو الحمد لله.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
Bashiirkii boqor nuuranoo soo baxshow beri loo noqayo waana baadiyay.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
Tawaabkiina uu mootalihayayo Ilaahow taraabkeena tawxiidka yeel.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
Maartii ku tiilay sideedii jannaad Ilaahow adaankaa su-aalneena sii.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
Jarribnoo maroono jilacaane Ilaahow jidkeenii janna nooga yeel.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
Xaliimow Ilaahow xayin daa'imow xubbigii rasuulka xiska noogu beer.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
Xabiibi Maxamed calayhi salaam. أفصح الله لسانكم ونور الله قلوبكم. Sidaad ogsan tihiin, anigu waxaan ka tirsanahay ragga maaragtay madaaixda nabiga wax ka qaadi jirtay. Marka waxay ahayd waxaa waaye dadka hadda weli aysan gaarin aan weli aan qaadin xisaab ma laha, weli xisaab ma laha. Welina waxaan rabnaa inaan maaragtay dhegaysano ka hadlidii maaragtay mashaayikhdu ay ka hadlaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisa. Insha Allahu tacaala inay wax yar maaragtay sabraan mashaayikhda kaleeto ayaan ka codsanayaa. Waxaan haddana ku wareejinayaa Sheekh Maxamed, falyatafadal mashkuuran.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي خلق آدم من غير بشر وأظهر عيسى من غير ذكر ونور الشمس والقمر وجعل الجنة ثوابا لمن شكر وجعل النار عقابا لمن كفر.
أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. أشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله ومن تنشق له القمر، من تنزلت عليه آيات القرآن والسور. على محمد صلاة الأبرار، صلى عليه طيبنا الأخيار. قد كنت قواما بكا بالأسحار، يا ليت شعري والمنايا أطوار، هل تجمعني وحبيبي الدار؟ فصلوات ربي وسلامه عليك يا سيدي يا رسول الله. نشهد أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة ومحوت الظلمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين، ونحن على ذلك من الشاهدين. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. صدق الله العظيم. أحباب الله تعالى، waxaan isugu nimid inaan tacdiimino, inaan weynayno, inaan sharafno mowlidka iyo dhalashada nabigeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Sababta aan u weynaynayno dhalashada nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam waxay tahay Ilaahay baan ku raacaynaa subxaanahu wa tacaala. Fa innahu cadamahu, Ilaahay isagaa weyneeyey, wa sharafahu, Ilaahay isaga ah ayaa sharfay. Marka weynaynta Ilaahay uu weyneeyey nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo sharafka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sharfay nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam, weynayntaas annaga hadda aanu weynaynayno dhalashada nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baan kaga dayanaynaa oo Ilaahay baa weyneeyey. Xadiis laga wariyey nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay nabigeenna Muxamed sala allahu calayhi wasalam: "Cadimuu bimaa cadama allaahu bihi." Wuxuu Ilaahay weyneeyey idinkuna weyneeya. Haddaba weynaynta la weyneynaya nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam waa amar Ilaahay amaradiisa ka mida, nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam amaradiisa ka mida. Mar hadduu yidhi nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam: "Cadimuu, weyneeya, bimaa cadama allaahu bihi," wuxuu Ilaahay weyneeyey idinkuna weyneeya. Waxa Ilaahay uu weyneeyey waxaa ugu weyn oo ugu qiimo badan oo ugu fadli badan oo ugu sharaf badan nabigeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Marka waa amar oo Ilaahay dabeecadihiisa waxaa ka mida inuu weyneeyey nabigeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Xadiis laga wariyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam isna wuxuu leeyahay: "Takhallaquu biakhlaaqi illaah." Ilaahay dabeecadihiisa ka dabeecad yeesha. Ilaahay dabeecadihiisa waxaa ka mida an madaxahu mustafaahu sala allahu calayhi wasalam, inuu ammaanay midkii uu doortay oo ah nabigeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam, calaa saa'iri almakhluuqaat, makhluuqaadkiisa kale Ilaahay uu ka doortay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka dhexdiisa Ilaahay waxaan ka barannay subxaanahu wa tacaala inuu ammaanay ambiyadiisa iyo saalixiinta kale owliyadiisana inuu ammaanay. Nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii ka horreysaba Ilaahay Qur-aanka dhexdiisa ayuu ku ammaanay. Miisaal iyo tusaale ahaan haddaan soo qabanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada dhammaan Qur-aanka intii Ilaahay uu ku sheegay waa ku ammaanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ambiyadii Ilaahay ammaanay waxaa ka mid ahaa Nebi Yaxye oo Nebi Zakariye wiilkiisa ahaa. Ilaahay Qur-aanka ayuu ku ammaanay oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wa sayidan wa xasuuran wa nebiyan min asaalixiin." Wuxuu ahaa Nebi Zakariye wiilkiisii, waa Nebi Yaxye, mid sayida ayuu ahaa.
Mid xasuur ahoo dhowrsanoo xumaan oo dhan laga dhowro ayuu ahaa. Mid nebi ah ayuu ahaa, haddana kuwa wanaagsan oo saalixiinta ka mid ah. Sidaasi la eg ayaa nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaamna wax badan oo aayaadka Qur'aanka ka mid ah Ilaahay uu ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Mar Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanay nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, naxariis ayaa lagu ammaanay, oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. Fabisababi raxmatin min Allah, raxmad Ilaahay xaggiisa ka ahaatay sababkeeda ayaad linta jilicsanaatay Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, lahum asxaabtaada aada u jilicsanaatay. Walow kunta fadan, mid dabeecad qallafsan haddaad ahaan lahayd, khaliidal qalbi, qalbigiisan uu adagyahay oo aan naxariis lahayn, lanfaduu min xawlika, gaararkaada way ka kala carari lahaayeen. Mar kale Ilaahay nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ammaanay naxariis ayuu haddana ku ammaanay, oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wax kale kuuma aanan soo dirin ee waxaan kuu soo dirnay caalamiinta oo dhan naxariis inaad u ahaato. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanay nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam sharafkiisa iyo xuskiisa in Ilaahay uu kor yeelay, oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: warafacnaa laka dikrak, xuskaada ayaan kor yeelnay Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam. Taasoo culummada mufasiriinta ay ku fasireen Ilaahay magaciisa lama sheego ilaa haddii la sheego waxaa la sheegaa haddana oo lagu xiraa magaca nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ruux muslima ma yidhaahdo laa ilaaha ila Allah ilaa waa inuu raacsiiyaa Muxamedun rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Shahaadatayn ayaa la yidhaahdaaho ruuxa muslimka islaamka ma soo geli karo oo ma soo gelayo isagoon labadaa ku dhawaaqin. Haddii Ilaahay keliya uu ku ekaado ruuxa ee uu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, Muxamedun rasuulullaahina uu raacsiin waayo, islaamka soo geli maayo. Maxaa yeelay Yahuudda iyo Nasaaradaba laa ilaaha ila Allah way yidhaahdaan. Waxay gaalo ku noqdeen wax kale ma aha, waxay diideen Muxamedun rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam oo Ilaahay ambiyadiisa lagu soo khatimay, risaaladiisii iyo diintiisii ayay diideen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas uu Ilaahay maqaamkiisa ku kor yeelay nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa markaa dhaboobay oo dhab noqday warafacnaa laka dikrak, xuskaada ayaan kor yeelnay buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taasna ma ahaanin Ilaahay towxiidkiisa in lagu xiro, Ilaahay magaciisa in lagu xiro magaca nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam mid maanta iyo shalayta bilaabatay ma aha. Adduunyada markay bilaabanaysay ee malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay abuuray, malaa'igta horteed intaan la abuurin khalqiga Ilaahay oo dhan hortooda jannada waxaa ku qornaa irdaheeda, geedaha jannada, daaqadaha jannada, xataa xuurliciinta wejigooda iyo xabadkooda waxaa ku qornaa towxiidka oo ku xiran magaca nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Xataa Nebi Aadam markii Ilaahay abuuray ee ruuxda lagu afuufay, indhaha markuu kala qaaday, indhihiisa waxay ku dhacaan waxaa ugu horreeyey carshiga tiirarkiisa oo uu ku arkay laa ilaaha ila allaahu Muxammadun rasuulullah. Taas waa tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay kaga towba aqbalay Nebi Aadam calayhi salaam. Oo Nebi Aadam Ilaahay subxaanahu wa tacaala geedkuu ka reebay markuu cunay, Ilaahay ayuu bariyey, kelimaad ayuu Ilaahay ku bariyey. Kelimaadkaas Qur'aanka waa ishaarayaaho Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fatalaqaa Aadamu min rabbihi kelimaat fataaba calayhi innahu huwa atawaabu araxiim. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kelimaat, Aadam rabbigiisa ayuu kelimaad kula kulmayo, kelimaad ayuu rabbigiisa ku baryey duco ah. Fataaba calayhi, kelimaadkaa ducada markii Nebi Aadam uu rabbigii ku baryey, Ilaahay waa ka towba aqbalay. Innahu ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay Attawaab waa allihii towba aqbal badan, Alraxiim waa allihii naxariis badan. Kelimaadkaa ducada ah ee Ilaahay uu Suuratulbaqara noogu ishaaray, ee Ilaahay uu ku baryey Nebi Aadam calayhi salaam, culummada mufasiriinta way isku khilaafeen. Qaar ka mida waxay yidhaahdeen kelimaadka ducada ah oo Nebi Aadam Ilaahay uu ku baryey isagiiyo xaaskiisii Xawaa, ummunaa Xawaa radia allaahu canha, kelimaadkaasu waxay ahaayeen maadaama alqur'aanu yufasiru bacdahu bacda, qur'aanka qaarkii qaarka kale uu tafsiirinayo, kelimaadkii Ilaahay ay ku baryeen Nebi Aadam oo aabbaheenna Aadama iyo ummunaa Xawaa'a radia allaahu canha, kelimaadkii Ilaahay ku baryeen waxay ahaayeen: rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeennow, dalamnaa anfusanaa, nafafyaalkeenna ayaan dulminnay oo geedkii inaan cunno aad naga reebtay ayaannu ka hari weynay. Rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa, Rabbiyow haddaadan noo dembi dhaafin oo watarxamnaa aadan noo naxariisan, lanakuunanna min alkhaasiriin, kuwii khasaaray ayaannu ka mid noqonaynaa. Kelimaadkii Ilaahay ay ku baryeen Nebi Aadam calayhi salaam iyo ummunaa hooyadeenna Xawa radiallaahu canha, kelimaadkaas ayay ahaayeen ayaa mufasiriinta qaarkood ay yidhaahdeen. Mufasiriinta qaarkood oo ka midna waxay yidhaahdeen Ilaahay kelimaadkii uu ku baryey nabiga calayhi salaatu wasalaam ducadaa way ka mid ahayd oo kelimaadka, laakiin kaligood ma ahayne, wuxuu ku tawasulay nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Oo tafsiirka culummada markay qaybinayeen waxay yidhaahdeen tafsiiru lqur'aani bilqur'aan, tafsiiru lqur'aani bilma'huur iyo wagayri dalika min atafaasiir. Tafaasiirta way badan tahay oo qur'aanka qaarkii qaarka kale in lagu fasiro. Waxaa kaloo jira tafsiiru lqur'aani bilma'huur, qur'aanka oo axaadiista rasuulka lagu fasiro sala allahu calayhi wasalam. Kelimaadkii hadda Ilaahay uu ku baryey Nebi Aadam waxay ahaayeen inuu Ilaahay ugu dhowaaday, ku tawasulay nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Kelimaadkii Ilaahay uu ku baryey Nebi Aadam waxay ahaayeen: rabbi innii as'aluka bixaqi Muxammadin sala allahu calayhi wasalam ilaa maa kafarta lii. Rabbiyo waxaan kugu baryayaa inaad igu dembi dhaafto nabiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam, sharafka iyo fadliga iyo qiimaha agtaada uu ku leeyahay inaad iigu dembi dhaafto ayaan Rabbiyo kugu baryayaa. Inay arrintaasu jirto waxaa u daliila xadiid culummo badan oo mufasiriinta ka mid a iyo culummo badan oo culamaa ulxadiid muxadisiinta ka mida ay wariyeen. Waxaa ka mid ahaa alimaam Albayhaqi oo culummada shaaficiyada ragga ugu magaca dheer ka mid ah. Alimaam Albayhaqi wuxuu ku wariyey kitaabkiisa Dalaa'il Nubuwa la yidhaahdo. Dalaa'il Nubuwa waa kitaab weyn oo culummada islaamka iyo islaamka oo dhanba agtooda qiimo ku leh. Waa kitaabkii uu yidhi imaamkii caalimka ahaa ee cilmiga badnaa ee alimaamu Dahabi la dhihi jiray raxmatullaahi calayhi, markuu ka hadlayay kitaabka oo Dalaa'il Nubuwa la yidhaahdo, wuxuu yidhi: calayka bihi fa innahu kulluhu hudaa. Qofka mu'minka oo kitaabka barashadiisa ku dadaal, maxaa yeelay kitaabkaasoo dhan waa hanuun. Waxaa kaloo xadiidka wariyey alimaam Xaakim raxmatullaahi calayhi, kitaabkiisa Mustadrik ayuu ku wariyey, wa saxaxahu, weliba xadiidka wuu saxiix yeelay. Waxaa kaloo xadiidka soo guuriyey alimaam Alxaafid Jalaaluddiin Sheekh Cabdiraxmaan bin Abi Bakr Asuyuudi raxmatullaahi calayhi, kitaabkiisa Khasaa'is Nubuwa ayuu isna ku soo guuriyey. Ruwaaddaas badan ayaa xadiidka waxay ka warinayaan can Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu can annabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal: ina Aadama lama iqtarafa alkhadii'a qaal: yaa rabbi inii as'aluka bixaqi Muxammadin sala allahu calayhi wasalam ilaa maa gafarta lii. Qaala allahu tacaala: yaa Aadam, wakayfa carafta Muxamed walam akhluqhu? Qaala Aadam: yaa rabbi inaka lamaa khalaqtanii biyadika ay biqudratik wanafaqta fiya min ruuxik rafactu ra'sii wara'aytu calaa qawaa'imi alcarshi maktuuba laa ilaaha ila allahu Muxammadun rasuulu llah, facalimtu annaka lam tadaf ilaa ismika ilaa axaba alkhalqi ilayk. Qaala allahu tacaala: yaa Aadam, waidaa sa'altanii bixaqihi gafartu lak, walowlaa Muxammadun sala allahu calayhi wasalama maa khalaqtuk. Xadiidkaas dheer Oo raggaa aanu hadda soo sheegnay oo alimaam Albayhaqi ka mid yahay, alimaamu Xaakim uu ka mid yahay, iyo rag badan oo markaas Suyuudi uu ka mid yahay, Sayd Cumar, Allah ka raadi noqdee, ayaa wuxuu ka wariyey nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalama inuu yidhi: anna Aadama, nebi Aadam, lama ikhtarafa alkhadii'a, gefkii markuu gurtay oo geedkii laga reebay uu cunay, qaala, wuxuu yidhi nebi Aadam calayhi salaam: yaa rabbi, innii as'aluka bixaqi Muxammadin sala allahu calayhi wasalam ilaa maa gafarta lii. Rabbiyo, waxaan kugu baryayaa nabigaada Muxamed calayhi salaatu wasalaam qiimaha iyo sharafka uu leeyahay inaad iigu dembi dhaafto. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa Aadam, wa kayfa carafta Muxamed walam akhluqhu? Seed ku baratay, Aadamow, nebi Muxamed, ileen aniga weli ma aanan abuurina? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala nebigiisii nebi Aadam calayhi salaam, isagoo Rabbi u jawaab celinaya, wuxuu yidhi: yaa rabbi, innaka lamaa khalaqtanii biyadika ay biqudratika, Ilaahu markaad awooddaada igu abuurtay, wa nafaqta fiya min ruuxika, ruuxdaadana aad igu afuuftay, rafactu ra'sii, madaxayga ayaan kor u qaaday, fara'aytu, waxaan ku arkay, calaa qawaa'imi alcarshi maktuuba, carshiga tiirarkiisu ay ku qoran tahay laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah. Facalimtu, Rabbiyo, waxaan ogaaday, annaka adiga, Rabbiyow, lam tadaf ilaa ismika, magacaada inaadan ku xidhaynin, ilaa axabba alkhalqi ilayka, khalqiga aad abuuratay ruuxa aad ugu jeceshahay maahee. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo nebi Aadam u jawaabaya: yaa Aadam, Aadamow, wa idaa sa'altanii bixaqihi, sharafka iyo qiimaha iyo fadliga uu leeyahay nabigayga Moxamed calayhi salaatu wasalaam agtayda uu ku leeyahay haddaadba iigu soo tawasushay ood iigu soo dhowaatay, ghafartu laka, waan kuu dembi dhaafay. Walowlaa Muxammadun sala allahu calayhi wasalam, hadduusan ahayn nebi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam, maa khalaqtuka, adiga Aadama kuma abuureen. Xadiidka wuxuu daliil u yahay nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay intuu abuuray isaga inuu u horreeyey. Jaabir bin Cabdillaah radia allaahu tacaala canhu, Allah ka raadi noqdee, saxaabiga jaliilka ah, wuxuu su'aalay nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay rasuulkiisiiyow, wax Ilaahay abuura maxaa ugu horreeyey? Ayuu weydiiyey nabiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wacalaa aalihi: nuuru nabiyika yaa Jaabir, nuurka nabigaada Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wax la abuuray ugu horreeyey, Jaabirow. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam nuur ayuu ahaa, oo Ilaahay baa ku ammaanay inuu nuur ahaa, oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Dadka mu'miniinta ahow, Alla xaggiisa waxaa idinkaga yimid nuur iyo kitaab mubiin ahoo cad ayaa idin yimid. Nuurkaa mufasiriinta iyo muxadisiinta iyo culummada islaamka oo dhan waxay ku ijmaaceen oo isku raaceen inuu yahay nabiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka mid tahay ammaanta Ilaahay uu ammaanay nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo nuurka lagu ammaanay. Ilaahay wuxuu ku ammaanay nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ammaan tiro badan, oo Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha annabiyu innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira. Yaa ayuha annabiyu, nabiga kan ahow, innaa inagu arsalnaaka, waan ku dirnay. Yaa ayuha annabiyu innaa arsalnaaka shaahidan, xaal aad tahay markhaati oo dadkii kaa horreeyey, dadkii kaa dambeeyeyba aad markhaati ku tahay. Oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa markhaati, ummadihii ka horreeyey oo dhanna markhaati ayuu ku yahay, wixii ka dambeeyey ilaa adduunyo ay ka dhammaato gadaashii yimidna markhaati ayuu ku yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa kayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Markhaatinimada nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam makhluuqa korkiisa uu markhaati ku yahay, isagoo tilmaamaya Allah subxaanahu wa tacaala aayaddaas wuxuu ku leeyahay: fa kayfa, xaalka sidee buu ahaan doonaa, nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid, haddii ummad kastaba kii markhaatiga ku noqon lahaa aanu u keenno, wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, adiga nebi Muxamed ahna sala allahu calayhi wasalam kuwaan ummadaada ah ee kaa dambeeyey adigoo korkooda markhaati ku ah haddaan ku keenna, xaalka sidee buu ahaan doonaa?
Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ammaanay Ilaahi subxaanahu wa tacaala shaahida inuu yahay mid markhaati ah ayuu ku ammaanay. Wa mubashiran ayaan ku dirnay Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalama, adigoo mubashir oo bishaaraynaya dadka mu'miniinta biljannati, jannada ugu bishaaraynaya ayaan ku dirnay. Wa nadiiran xaal aad tahay mid digaya munaafiqiinta iyo gaaladana hee naarta uga digaya. Adoo sidaa ah ayaan markaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ayaan ku soo dirnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka Qur'aanka dhexdiisa waxaan la soo koobi karin ee aayado badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ninkii shaacirka ahaa ee shicirkiisa ku ammaanaya nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, isagoo tilmaamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii ammaana si kasta ha u ammaanee inuusan gaari karin ammaanta Ilaahay uu ammaanay nabigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam, inuusan gaari karin meel dhaxa iyo meel gaaban uu yacni isaga joogsanayo. Isagoo shaacirkaa tilmaamaya wuxuu yidhi: maada yaquulu shucaraa id ahnahu calayhi Allah? Dadka shucaradu ammaanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam maxay sheegi karaan marba haddii Ilaahay ammaanay subxaanahu wa tacaala? Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ammaantaa tirada badan leh oo Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala uu Qur'aanka ku ammaanay, waxaa kaga dayday ammaantaas ee Ilaahay dabeecadihiisa ka mida inuu ammaano ambiyadiisa, gaar ahaan nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadka mu'miniinta ayaa Ilaahay ku daydeen in la ammaano nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Calayka salaamullah calayka.
Marka waa mahadsantihiin sheikha intuu maaragtay si mujmal ah uu maaragtay uu uga hadlayo ixtifaalka. Waxyar raalli ahaada, baarakum Allahu fiikum.
Jazaakum Allahu khayran. Waa sidaasoo khayr Allah siiyo dadka maadixiinta ah ee noo qaabishan madaa'ixda iyo salawaadka iyo ammaanta nabiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Aad ayay ugu mahadsan yihiin, maxaa yeelay qofka bini aadamka ah waa lagama maarmaan kaalmo inuu yacni khayrka in la isugu kaalmeeya waa lagama maarmaan. Caawo dhan ixtifaalka ayaan ku dhex jirnaa. Waxaan aada ugu faraxsannahay hadba kelimaadka inta ay socdaan madxiga iyo ammaanta in lagu dhex wado. Ruuxa bini aadamka waa suurtagal, waa xoogaa waa la daali karaa. Intaa yar oo khayr Allaha siiya qofka uu nabiga ammaanayo oo madxiga iyo salawaadka uu soo gelinayo, qofkii markaa kelimateynka ku qorana waa nasasho ayay u tahay. Waa wax aada u wanaagsan, waa soo dhaweyneynaa. Khayr Allah idin siiyo. 5 daqiiqo, 10 daqiiqo inta ay marka aan wadno ama rubi saac kadib in qof madxi uu ku dhufto waa wax aad aan u jeclaysanayno, annagana nasasho noo ah, haddana maaragtay maxabadeennana maaragtay siyaadinayso. Marka ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo maadixiinta. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa jiray dad badan oo maadixiin ah oo ammaana nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadkaasoo magacooda loo yaqiinay shucaraa'u lmuslimiin, muslimiinta kuwooda nabiga madxiga iyo ammaanta iyo shicirkooda ku ammaana. Waxaa ka mid ahaa Cabdillaahi bni Rawaaxa, Allaha ka raadi noqdee, Xasaan bin Thaabit, Kacb ibnu Zuhayr iyo rag badan oo aan la soo koobi karin. Shaqadooda waxay ahayd ammaanta Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabiga hortiisa ayay ka ammaani jireen. Waxaa soo degay aayado Qur'aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi isagoo ka warramaya arrintaas: waashucaraa'u yatabichum alghaawuun alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat wadakaruu allaha kasiira waintasaruu min bacdi maa dulimuu wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Aayaadkaa markay soo degeen, haddii aan macnahooda dul marno, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: washucaraa, dadka gabyaaga ah oo gabaygooda iyo shicirkooda ku ammaana waxa markaa ay doonayaan inay ammaanaan, yatabicuhum alghaawuun, ammaantooda dadka baadiyeysan ayaa raaca. Washucaraa'u yatabicuhum alghaawuun.
Alam tara, sowma aadan arkin, yaa Muxamed, sayidka Muxamed ahow, sala allahu calayhi wasalam, annahum dadkaa dadka ammaana, fii kulli waadin, waadi kasto oo min awdiyati alkalaam, hadalka waadiyaalkiisa ka mid a, yahiimuuna, inay dhex dabaalanayaan, sowma aadan arkin? Wa annahum iyagu yaquuluuna, inay ku hadlayaan, maa laa yafcaluuna, waxaynan suubinaynin inay ku hadlayaan, sowma ogid? Aayadaha Qur'aanka intaa keliya ayaa marka hore soo degay oo ku soo degay nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Washucaraa'u laga soo bilaabay ilaa meeshaas keliya ayaa soo degay marka hore. Washucaraa'u yatabicuhum alghaawuun, alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Intaa keliya ayaa soo degtay. Intii markii ay soo degtay, dadkii nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa qaar ka mida ahaayeen oo shaqadoodu ay ahayd inay ammaanaan nabigooda Moxamed calayhi salaatu wasalaam, inay shicirkooda ku ammaanaan ama Ilaahay ay ammaanaan ama owliyada Ilaahay inay ammaanaan, dadkii hawshoodu ay ahayd oo dacwo ah ayaa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhaahdeen: "Yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiyo, aayadahan Qur'aanka ayaa lagugu soo dejiyey. Wax hadda oo dadka annaga nalaga soo reebay oo nalaga soo istifnoodayna male. Dadka gabyaaga oo wax ammaana, waxay doonaan ha ammaaneene, ammaantooda iyo shicirkooda iyo qasiidooyinkooda iyo dadka baadiyeysan ayaa raaca, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sowma aadan arkin waadiyada hadalka ee kala duwan inay markaa dhex dabaalanayaanoo waxayna suubinayninna ay ku hadlayaan, sowma aadan arkin? Marka waxaan ka murugsannahayba hawsha aan ku jirno, Ilaahay baa haydaariyeye, in Ilaahay agtiisa naar aan ka mutaysanno." Iyagoo murugtaa qaba, isla markiiba Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayadihii dhammaystirka ahaa ee Ilaahay ku bishaareeyey dadka mu'miniinta inaysan ku jirin. Maxaa yeele dadka mu'miniinta Rabbigood ayay ammaanayaan, nabigooda Moxameda sala allahu calayhi wasalam ayay ammaanayaan, awliyada Ilaahay iyo saalixiinta ayay ammaanayaan, dadka Ilaahay ogol yahay in la ammaano ayay ammaanayaan, iyo inay iyagu ku jirin ayuu Ilaahay soo dejiyeyo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat wadakaruu llaha kasiira waintasaruu min bacdi maa dulimuu wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun." Dhammaystirka oo mu'miniinta Ilaahay uu ku farax gelinayo ayuu Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ila aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeen maahee, kuma jiraan kuwa." Maxaa yeele dadka mu'miniinta oo Ilaahay rasuulkiisa rumeeyaan waxay ammaanayaan waa dad ammaantooda la ogol yahay. Ilaahay oo la ammaano waa la ogol yahay, rasuulka Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo la ammaano Ilaahay waa ogol yahay, dadka awliyada iyo saalixiinta oo la ammaanana Ilaahay waa ogol yahay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: "Ila aladiina aamanuu", kuwii mu'miniinta ahaa oo Alle iyo rasuul rumeeyeen maahee, kuwa ammaantooda waa la ogol yahay. Ila aladiina aamanuu, haddana wa camiluu saalixaat, acmaasha saalixaadkooga wanaagsan suubiyeen, haddana wadakaru llaha kasiira, wax badan Ilaahay xuseen, waintasaruu min bacdi maa dulimuu, gargaarsaday oo isdifaacay markii la dulmiyey bacdigeeda. Aayadahaas waxay oggolaadeen dadka mu'miniinta ah inay Rabbigooda ammaani karaan subxaanahu wa tacaala, nabigooda Moxameda sala allahu calayhi wasalam ay ammaani karaan, dadka owliyadii saalixiinta ah inay ammaani karaan ayaa Ilaahay aayadaha ku oggolaaday subxaanahu wa tacaala. Dadkii shaqadoodu ay ahayd inay khayrkaas iyo ammaantaas ee Ilaahay ugu dhowaadaan shaqadoodu ay ahayd, shaqadoodii way laba jibbaareenoo waxay aad u sii badiyeen ammaanta nabigooda Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Madxiga iyo ammaanta aad arkaysana, nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa dhegaysan jiray, weliba waa xafidi jiray, weliba waa dalban jiray in yani ou dhegaysto ayuu jeclaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Xataa dadkii horreeyey ee shaaciriinta ahaayeen ee gabyaaga ahaayeen, gabayadooda wixii diinta Islaamka ka waafaqsan nabiga wuu dalbi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jiri jiray nin Labiid la yidhaahdo oo shicirkiisa diinteenna uu waafaqaya ayaa jiri jiray oo jaahiliyada waqtigeeda jiri jiray. Ninkaas nabiga waa ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku ammaanay shicirkiisa iyo diinta inay iswaafaqsan yihiin. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: Asdaqu kelimatin qaalaha shaacir kelimatu Labiid, alaa kullu shayin maa khala Allahu baatil. Xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: asdaqu kelimatin, kelimad midda ugu run badan, qaalaha shaacir, oo nin shaacir ahoo maadix ahoo wax ammaanaya uu ku dhawaaqo, kelimadda ugu run badan waxay ahayd kelimatu Labiid, ninkii Labiid la dhihi jiray kelimadiisa. Oo maxay ahayd kelimadaas? Nabigaa noo sheegaya sala allahu calayhi wasalam: alaa kullu shayin maa khala Allaahu baatil. Ninkaas wuxuu yidhi wax alla wixii Ilaahay ka soo haro way baaba'ayaan oo adduun ma sii joogayaan. Marka ninkaa kelimaadkiisii shicirka ahaa iyo Qur'aanka ayaa iswaafaqayo, kullu man calayha faanin wa yabqa, Rabbiga daatadiisa unbaa soo haraya, inta kalena way baaba'aysaa, iyo shicirkiisii ayaa iswaafaqay. Culammada waxay yidhaahdeen cilmiga siirada ku xeldheer, kelimaadkaas dhammaystir ayay leeyihiin ama tatima: alaa kullu shayin maa khala Allaahu baatil wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'il ayaa dhammaystir u ah masrac. Yacni shicirka waa daraf ka mid ah, darafta kaloo dhammaystirta waa taas: wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'il. Nicmo kasto waxaa lagama maarmaana maalin maalmaha ka mida inay zuulayso, yacni nicmo daa'im noqonaysa ma jirto. Marka adduunyada la fiiriyo, nicmada jannada kuma jirto. Culummadu waxay soo wariyeen muxadisiinta, Sayid Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu ayaa yacni ka jawaabay oo wuxuu yidhi meeshaa kelimaadkaas wuu toosiyo. Wuxuu yidhi meesha waxay ku wanaagsanayd in la yidhaahdo wa kullu naciimin duuna naciimi aljannati zaa'il. Nicmo kasta marka jannada nicmadeeda laga reebay way zuulaysaa, laakiin jannada nicmadeeda ma zuusho. Marka kelimaadka wanaagsan oo shicirkoo diinteenna waafaqay nabiga waa ammaanay sala allahu calayhi wasalam. Sideedaba shicirka ammaanta iyo qasaa'idda wuxuu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam inay xigmad tahay ayuu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yidhi isagoo ka warraya: ina min ashicri la xikma, shicirka xikmad ayaa ka mid uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xikmaddana shayga la yidhahdo waa shay qaali ahoo Ilaahayba uu Qur'aanka ku ammaanay: yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikma faqad uutiya khayran kasiira. Xikmadda Ilaahay wuxuu siiyaa qofkuu doono, qofkii xikmad la siiyana khayr badan ayaa la siiyey buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba madxiga iyo ammaanta macruuf ayay ahaydoo waxay macruuf aad ayaa loo yaqiinayo waqtiga nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Raggii saxaabada ahaayeen ee nabiga ammaani jiray calayhi salaatu wasalaam, nabigeennana calayhi salaatu wasalaam uu ka dhagaysan jiray, waxaa ka mid ahaa Cabdillaahi bin Rawaaxa iyo Xasaan bin Thaabit. Xasaan bin Thaabit wuxuu ku ammaanay nabiga calayhi salaatu wasalaam sakhinimadiisa iyo gacan furnaantiisa. Maruu ku ammaanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa qaala laa qadun ilaa fii tashahudihi, walowla tashahudu lam yusmac lahu laa laa. Maa qaala laa, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wax la weydiiyey weligii maya ma dhihin, ilaa fii tashahudi, ataxiyaadkiisa maahee. Nabiga afkiisa maya lagama maqlinba. Haddii wax la weydiiyo oo khayr ah, nabiga maya weligiis ma dhihin. Macnaha maa qaala laa, nabiga maya ma dhihin weligii, ilaa fii taqadun hor, ilaa fii tashahudihi, ataxiyaadkiisa dhexdiisa maahee. Ilan ataxiyaadka waxaa ku jira ashhadu an laa ilaaha ila Allah, laa ayaa ku jirta. Marka laa afkiisa weligii lagama maqlin ayuu yidhi sheekhaas saxaabiga jaliilka ee maadixa ah ee ammaanaya nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: walowla tashahud lam yusmac lahu laa laa. Ataxiyaad hadduusan jiri lahayna, nabiga laa laa kelimada la yidhahda afkiisa lagama maqli lahayn. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku ammaanayaa sakhinimo iyo diidma la'aan. Wixii khayr oo la su'aalo nabiga maya ma dhihi jirin sala allahu calayhi wasalam. Wakadalika Cabdiraxmaan Cabdillaahi bna Rawaaxa ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaamna asagana aada u ammaanay. Cumradii la magac baxday Cumratulqada ee magaalada Maka ay gacanta ku haayeen kufaaru Quraysh, oo nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisana magaalada Madiina ay ku ekaayeen, way soo cumraysteen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo intii Ilaahay u qadaray inay nabiga soo raacaan sala allahu calayhi wasalam. Magaalada Madiina ayaa la yimid oo waa Sulxul Xudaybiya, markii ay heshiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo kufaaru Quraysh heshiiskii dheeraa inay Kacbada Ilaahay imaan karaan ay dawaafi karaanoo wax kasta ay ku qaban karaan, laakiin hubkooda ay ka soo tegayaan iyo wixii lamida.
Markii magaalada Maka ay yimideen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa oo Kacbada Ilaahay ay dawaafayeen, nin saxaabada ka mid ah oo gabyaa ahaa oo shaacir ah, waa Cabdilaahi bni Rawaaxa, ayaa wuxuu u adkaysan waayey gaalada meelaha ka muuqmuuqata ayuu u adkaysan waayey, maadaama uu yahay nin maaragtay gabyaa ahoo shicirka ku dheer. Gaaladii ayuu ku jeestay, markaasuu korkooda shicir ku alifay. Markaasuu wuxuu yidhi: khalluu bani lkufaara can sabiilih, alyawma nadribkum calaa tanziilih, darban yaziilu lhaama can maqiilih wayudhilu lkhaliila can khaliilih. Waxaa socda nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo raggii saxaabada ugu waaweynaa, isagoo Cabdilaahi ibna Rawaaxa gaalada la hadlayo, shicirkiisa kula hadlayo, ku weeraraya, wuxuu yidhi: khalluu banneeya bani lkufaar, yaa bani lkufaar, gaalada wiilasheedaay, can sabiilihi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam waddadiisa banneeya, ha hor istaagina. Alyawma nadribkum calaa tanziilihi, maanta waa maalintaan idin garaacaynay gaalooy, calaa tanziilihi sala allahu calayhi wasalam, midkii lagu soo dejiyey Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalama oo Qur'aanka ah, waa maalintaan idinku garaacaynay. Darban yaziilu lhaama can maqiilihi, garaacid madaxa meesha ku taalla ka tuurta, wayudhilu alkhaliila can khaliilihi, saaxiibna saaxiibkiisa hilmaamsiisa. Shicirkaa gubaabada ah iyo dhiirigelinta iyo weerarka gaalada uu weerarayo Cabdilaahi bni Rawaaxa markuu tiriyey, waxaa isna weeraray Sayidinaa Cumar bn Alkhadaab radia allaahu tacaala canhu wa ardaahu. Markaasuu wuxuu yidhi: bayna yaday rasuuliillaah wa fii xarami illaah taquulu shicr ya bna Rawaaxa. Bayna yaday rasuuliillaah, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama hortiisa, iyo wa fii xarami illaahi, Ilaahay xaramkiisa Kacbadiisa ee barakaysan dhexdooda miyaa taquulu shicr aad ku shecraysaa yabna Rawaaxa, odagii Rawaaxa ahaa inankiisow? Laakiin nabigaa jawaab ka bixiyey sala allahu calayhi wasalam. Sayd Cumar nabigaa u jawaabay: dachu yaa Cumar, wallaahi falahiya asracu min nadxi nabli cala alkufaar. Wallaahi yaan ku dhaartay Cumarow, kelimaadkan uu ku dhawaaqay shicirka ah Cabdilaahi ibna Rawaaxa gaalada ayagaa uga daran fallaaro in gaalada lagu shubo, kelimaadkaana uga daran ee faraha ka qaad. Sayid Cumarow, ninkan wax qalada dooyin cajaa'ib badan oo macaan badan masaajidka dhexdiisa ku qaadaya ayuu Sayid Cumar soo galay. Sideedana waxaa fiican in la ogaado nabigeenna calayhi salaatu wasalaam siduu ammaanta raalli uga ahaa. Masaajidkiisa laba mimbar ayuu lahaa. Mimbarna nabiga khudbada ku akhrin jiray sala allahu calayhi wasalam. Mimbarka labaadna nabiga wuxuu amray in Xasaan bin Thaabit loo dhigo, oo Xasaan inuu koro mimbarkaas uu qasiidooyinkiisa macmacaan meesha uu ka tiriyo ayuu nabiga amray sala allahu calayhi wasalam. Marka labadaas mimbar, labadaas kursi ayaa masaajidka nabiga tiilay. Kursina waa kii nabiga uu khudbada ku akrinaayay, kursiga kalena Xasaan bin Thaabit maadixaas qaadiga daakirkaas ayaa Ilaahay rasuulkiisa uu u oggolaaday asna inuu ku fadhiisto. Waa darajo xataa Sayid Abubakar aan la siinin. Maxaa yeele Sayid Abubakar fii masjidihi sala allahu calayhi wasalam nabiga wuxuu amar ku bixiyey sala allahu calayhi wasalam masaajidkiisa mimbar labaad in la dhigo, mimbarkaasoo oo uu ku fadhiisanayo Xasaan bin Thaabit, oo meesha uu Ilaahay ku ammaanayo, nabiga Moxameda ku ammaanayo sala allahu calayhi wasalam, owliyada iyo saalixiinta iyo diinta uu ku ammaanayo. Marka maalin maalmaha ka mida masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam Xasaan ayaa soo galay, mimbarkiisii ayuu koray, madxigii iyo ammaantii ayuu bilaabay. Asagoo ammaantii wada waxaa u soo galay Sayd Cumar radia allaahu tacaala canhu wa ardaahu, Allaha ka raadi noqdee. Falaxada ilayhi, Sayd Cumar ayaa il kulul ku fiiriyey Xasaan bin Thaabit. Sayd Cumar, Allaha ka raadi noqdee, markuu il kulul ku fiiriyey Xasaan bin Thaabitna uu Ilaahay iyo nebigiisa uu ammaanayo sala allahu calayhi wasalam, Xasaan Sayid Cumar ayuu isaga jawaabay. Wuxuu yidhi: ama isoo kuur oo il kulul igu fiiri Cumarow, ama iska dhaaf. Qad unshidu fiihi wa fiihi man huwa khayrun minka. Meeshaan ayaan qasiidooyinkeeda ku qaadi jiray qasiidooyinka, asagoo masaajidkan uu dhex fadhiyo qof adiga Cumar uu kaa khayr badan, waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa meesha ka dhowaa Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu wa ardaahu. Xasaan markhaati ayuu u qabsaday.
Wuxuu yidhi: naashadtuka billaahi yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, Ilaahan kugu dhaariyey ee sow markhaati iigama tihid aniga oo nabiga calayhi salaatu wasalaam shicirkayga ku ammaanaya, Ilaahay ku ammaanaya, awliyada Ilaahay iyo saalixiinta ku ammaanaya, diinta ku ammaanaya, nabigana uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, markaan gaalada caydooda aan soo gaaro, uhujuhum wa ruuxulqudus macaka, hujuum oo weerar gaalada, shicirkaada iyo gabaygaada ku weerar, waxaadna ogaataa wa ruuxulqudus macaka, Jibriil ayaa kula jiro garabkaaga ah, asoo nabiga uu leeyahay sala allahu calayhi wasalama. Abi Hurayru, soo markhaati kama tihin? Abi Hurayra wuxuu yidhi, Allah ka raadi noqday, allaahuma nacam, Ilaaha markhaati iga ahe, markhaati ayaan ka ahay buu yidhi Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu wa ardaahu. Taas waxay daliil u tahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam masjidkiisa dhexdiisana waxaa lagu ammaani jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu ammaani jiray saalixiinta, awliyada Ilaahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diintiisa ayay ashcaartaas ku ammaani jireen. Intaas aan soo sheegnay iyo in ka badanba nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxay daliil u tahay madxigii ammaanta maanta aan wadno oo awliyada Ilaahay ay noo soo jidaysay ilaa maanta inay ka soo jeedo waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa maantana ay socoto. Maalin maalmaha ka mida nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam faras asaga oo fuushan, oo faraska uu la fuushan yahay nin saxaabada ka mida oo la dhihi jiray Camar ibni Shariid la dhihi jiray radia allahu tacaala canhu wa ardaahu, Allah ka raadi noqdee, ayaa nabiga wuxuu soo xasuustay sala allahu calayhi wasalama nin la dhihi jiray Umayat ibni Salti la dhihi jiray oo gabyaa ahaa, gabayadiisana tawxiidka iyo kaga hadli jiray ayuu nabiga soo xasuustay sala allahu calayhi wasalam. Ninkii faraska la fuushanaa ayuu nabiga la hadlay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: Camar ibni Shariidow, ma xasuusataa ninkii Umayat ibni Salti la dhihi jiray, gabayadiisii iyo qasiidooyinkiisii iyo nashiidooyinkiisii iyo ashcaartiisii wax ma ka xasuusataa? Markaasuu yidhi: nacam yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisu, haa, waxba wax weynaan ka xasuustaa weliba. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: igu dul akhri bal aan kaa dhegayste. Markaasuu ninkii ayaa hadlaya, Camar ibni Shariid, Allah ka raadi noqdee, wuxuu yidhi yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam: anshadtu calayhi beytan, hal beyt oo shicirka ahaa ayaa nebiga korkiisa aan ku akhriyey, aad ayuu u macaan badnaa. Nabiga waa jadbooday sala allahu calayhi wasalama, faxaraka ra'sahu, madaxiisa ayuu nabiga lulay isagoo ku macaansanaya shicirkaas macaanta badan leh. Markaasuu weliba wuxuu ku dhawaaqay hiihi ayuu ku dhawaaqay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: bal ku kale iigu dar. Beyt kale ayaan ku daray. Nabiga madaxa ayuu lulay sala allahu calayhi wasalama isagoo ku macaansanaya. Markaasuu haddana wuxuu yidhi hiihi. Haddana mid saddexaad iigu daruu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Beyt saddexaad ayaan ku daray. Haddana nabiga madaxa ayuu lulay sala allahu calayhi wasalama. Markaasuu wuxuu ku dhawaaqay hiihi, xataa anshadtu calayhi 100 beytin min ashicr, 100 beyt oo shicir ah oo qasiidadaas ah ilaa dushiisa aan ku akhriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mar kastoo hal beyda aan ku dhuftana nabiga inuu madaxa dhaqdhaqaajiyo uu macaansado ayaa wuxuu ku dhawaaqayaa kelimadaas oo ah hiihi ayuu ku dhawaaqayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa maxabadii saamaysay qalbiga nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sideedaba madxiga iyo ammaanta dadka bini aadamka aad ayuu u saameeyaa. Iska dhaaf xataa xoolaha in loo heeso ayaa jirto. Hadda reer baadiyaha iyo hadda ma aha, lama bilaabin, wakhtiga nebiga ayay jirtay sala allahu calayhi wasalama. Waxaa jiri jiray markii la safraayo ama jihaad loo socdo xoolaha saxaabada waxaa jiray nin oo markaa shaacir ah oo xoolaha ammaana oo markaa geela iyo saasoo kale u heesa ayaa jiri jiray. Magaciisana waxaa la dhihi jiray Anjasha ayaa la dhihi jiray, Allaha ka raadi noqdeen. Saxaabi jaliila ayuu ahaa. Maalin maalmaha ka mida nabiga calayhi salaatu wasalaam oo iyo asxaabtiisii oo wada socdo, safar lagu jiro, ayaa la daalay, daciifnimo ayaa la dareemay. Xoolihii iyo dadkaba socodkoodii waxay noqdeen cagajiid ayay noqdeen. Marka Sayid Cumar, Allah ka raadi noqdee, ayaa baraarujiyey. Wuxuu yidhi: warniyow, maxaa ku aamusiyey? Nin gabay wanaagsan oo gabya oo shaacir ayaa dhahayde, Ku dhawaaq dhowr beyd, noogu dhawaaq, caajiskiia naga bataya, bal caajiska ha naga duulo, codkaadii macaana, si yacni socodka uu noogu fududaado. Markaasuu dhowr beyd oo shicir ku dhawaaqay. Dhowrkii beyd markuu ku dhawaaqay, waxaa dhacday in, ma aragtay, xoolihii socodkoodii iyo dadkii socodkoodii uu isbedelay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la hadlay ninkii Anjasho ahaa: "Ruwaydan yaa Anjasha, laa tukasiru alqawaariir," aw kamaa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Shicirkaada tartiibi, ninkan la yidhaahdo Ruwayd, yacni maaragtay Anjasha ninkan la yidhaahdo, dhallooyinka geela korkiisa noo saaray yaysan naga jajabin. Dhallooyinka nabiga wuxuu ku tilmaamayaa haweenkii ayaa saarnaa geela korkooda, oo marka haweenku wuxuu ku shabahay dhallooyin camal inay yihiin oo iska jajabayaan hadday soo dhacda. Haweenta waa iska daciif. Marka geeli xayawaanka ahaa ayaa wuxuu gartay ammaanta iyo macaanteeda, markaasuu socodkii bedelay. Maxaad u malaynaysaa mar ruux bini aadama? Maxaad u malaynaysaa? Marka ambiyada Ilaahay iyo owliyada Ilaahay oo kale oo la ammaanana waa saas. Maalin maalmaha ka mid a, Xasaan bin Thaabit ayaa wuxuu soo maray Caaisha radia allaahu canhaa bacdamaa camiya, markuu indho beelay kadib. Xasaan wuxuu ka mid ahaa dhowr saxaabada ka mida oo aad u badan weliba oo markay gaboobeen oo aakhir cumrigooda indho beeleen ayuu ka mid ahaa. Xasaan bin Thaabit iyo yacni Jaabir bin Cabdillah iyo rag badan oo saxaabada ka mida ayaa indho beelay, dadkaasuu ka mid ahaa. Xasaan usha ayaa loo soo qabtay. Markaasuu yidhi: "Hooyadeenna Umm lmu'miniin Caaisha radia allaahu canha, sayidatana Caaisha ayaan soo salaamayaa, bal usha hala ii qabto." Markaasaa la soo waday oo sayidatana Caaisha loo keenay radia allaahu canha. Caaisha markay aragtay Xasaan ayay la hadashay, waxay tihi: "Xasaano, nin gabyaa ah oo shicirkiisa aad u ammaan yahay ayaad ahayd, wax badan waad ammaantay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, diinta Ilaahay wax badanaad ammaantay, Ilaahay iyo mu'miniintana waad ammaantaye, bal laakiin anigu Caaisha ahaan tix oo markaa qasiido ah oo igu tiriso igu ammaantay ma jirtaa?" Qaala: "Nacam yaa ummi lmu'miniina, yaa Caaisha, mu'miniinta hooyadood, hooyadeenna Caaishay, waa jirtaa, waan ku ammaanay. Maxaa yeele dadka owliyada Ilaahay aad ka mid tahay, inaad ku ammaanana xaq ayaad u leedahay." Markaasay tiri: "Qof kastaba ammaantiisa waa jecel yahay, bal imaqashii wixii aniga markaa qasiida ood igu tirisay, Xasaan bin Thaabidow." Markaasuu u sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Xasaanun rasaanun maa tuzannu biriibatin wa tusbixu qarhaa min luxuumi alkhawaafili." Saasaan kugu ammaano yidhi, oo macnaheeda ay tahay: xasaanun, Caaisha waa mid dhowrsan oo xumaanoo dhan ka dhowrsan, rasaanun waa mid miisaaman oon fududayn oo caaqilad ah, maa tusannu biriibatin, xumaan loogama shakiyo, wa tusbixu, Caaisha waxay ahaatay, qarhaa, mid gaajaysan, can luxuumi alkhawaafili, dadka ka maqan oo aan ka warhaynin hilibkooda waa ka gaajaysan tahayo. Macnaha Caaisha dadka ma xamato. Taasuu ku ammaanay radia allaahu canha. Caaisha waa qosashay, Allah ka raadi noqdee. Markaasay tiri: "Yaa Xasaan, walaakin lasta anta kadalik, laakiin adiga Xasaanow saas ma tihidoo adigu xanlow ayaa tahay," ay tiri. Maxaa yeele Xasaan, Allah ka raadi noqdee, waana ka tooba keenay, toobadiisana waa wanaagsanaatay. Wuxuu ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay markii lagu been abuurtay Caaisha radia allaahu canha, xadiisul ifkigii, been abuuradkii sayidatana Caaisha radia allaahu canha ee daahiradda ahayd, dadkii ka qayb qaatay ayuu ka mid ahaa, laakiin waa ka tooba keenay, toobadiisana waa wanaagsanaatay. Meeshaas ayay tilmaamaysaa. Xasaan maalin maalmaha ka mida wuxuu u yimid Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Sayid Abuubakarna uu garab fadhiyo. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Xasaanow, nin ammaan badan waa taad ahayde, qof kastana qof ayuu jecel yahay. Anigu saaxiibkay Abuubakar Sadiiq ayaan jecelahay, inaad ii ammaantana waan jecelahaye, bal tix gabaya soo tiri oo maaragtay ma jirtaa shicir ama qasiide aad Abuubakar ku ammaantay, ma jirtaa, Sayid Abuubakar?" Markaasuu yidhi: "Nacam yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiyo, haa, Sayid Abuubakar nin la ammaana waa yahay, oo waa ninka saxaaba haddaan nahay noogu horreeya ku rumeeya. Marka ammaan waa mudan yahay, waana ku tiriyey, weliba qasiido macaan ayaan ku tiriyey oo Sayid Abuubakar aan ku ammaanayo." Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Xasaanow, bal imaqashii." Markaasuu ku dhawaaqay asagana isagoo Sayid Abuubakar ammaanaya, wuxuu yidhi: "Wathaaniya thnayni fi lgaari lmuniifi waqad calaa." Waa meeshuu ka bilaabay. Sayid Abuubakar laba kii labeeya ayuu ahaa, Nebiga ayuu labeeyey godkii cidlada ahaa, maqaam aad u sarreeya ayuuna ku gaaray. Sidaas ayuu ku ammaanay Xasaan Sayid Abuubakar radia allaahu tacaala canhu wa ardaahu, Allah ka raadi noqdee. Xasaan marka xikmad badan ayaa Ilaahay siiyey, oo weliba Nabiga calayhi salaatu wasalaam Dadka ammaanta ku dheer iyo madxiga iyo maaragtay qasiidooyinka wuxuu ugu jeclaa ammaanta Xasaan bin Thaabit ayuu nabiga u jeclaa sala Allahu calayhi wasalam. Maalin maalmaha ka mida nabiga calayhi salaatu wasalaam oo naxariis lagu yaqaano ayaa saxaabadiisii u khudbeeyey. Wuxuu yidhi: asxaabtaydii, maanta wixii ka dambeeyo markii idinka masaajidka aad iga soo hormartaan oo idinkoo idin sugaya, idinkoo aniga isugayo, yacni aan idiin imaado, axad istaagi kara ma leh. Nabiga naxariisay ka ahayd sala Allahu calayhi wasalam, maxaa yeele asxaabta waxaa ka mid a dad waaweyn oo da' ah oo istaagga uu dhibaayo. Marka nabiga wuxuu diiday in loo istaago sala Allahu calayhi wasalam, asagoo ay naxariis ka tahay. Amarkii nabigay qaateen asxaabta, Allah ka raadi noqdee. Nabiga waa soo gelayay sala Allahu calayhi wasalam masaajidka, axad istaagayena ma leh. Xasaan bin Thaabit, Allah ka raadi noqdee, ayaa maalin maalmaha ka mida asagoo asxaabta dhex fadhiya ayuu sidii caadada ahayd nabiga uu yimid calayhi salaatu wasalaam. Axad saxaabada ka mida oo istaagay waa la waayey, ilaa nabigaa diiday calayhi salaatu wasalaam, laakiin Xasaan waa istaagay. Xasaan markuu istaagay, nabigaa canaantay sala Allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu yidhi: Xasaanow, markaan amarka bixinaayey oo asxaabtayda aan amraayey, axad ii istaagi kara ma jira aan dhahaya, adigu goobjoog ma ahaydoo xaadir ma ahayd mise waa maqnay? Markaasuu yidhi: xaadir ayaan ahaa yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiyo, maalinta amarkaas aadna siinaysay xaadir ayaan ahaa. Markaasuu yidhi: maxaa kugu kalifay haddaba Xasaanow amarkayga inaad jibiso? Waa kaa saxaabada walaalaha ah amarkaygii way qaateen, adiguna amarkayga waa jibisay, maxaa kugu kallifay amarkayga inaad jibiso? Markaasuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, dadkaan hadal ayay yaqaanaan, laakiin aniga gabayaan aqaanaa buu yidhi. Shicirkaan ku fiicana iyo qasiidooyinka ayaa tirin aqaanaa. Markii qofku wax isu'aalo waxaan jecelahay inaan qasiido uga jawaabo oo shicir aan uga jawaabo. Io ogolow marka su'aashaad ii soo jeedisay ama canaantaad ii soo jeedisay inaan shicir uga jawaabo, ii ogolow yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyo. Nabigu wuxuu yidhi: waa kuu ogolaaday, bal ii jawaab. Markaasuu jawaabay, wuxuu yidhi: cajibtu liman lahu caqlun wa fahmun yaraa hada aljamaal walaa yaquum, qiyaamii lilcasiizi calaya fardun wa tarku lfardi maa huwa mustaqiim. Wuxuu yidhi: cajibtu, waxaan la yaabay Nebi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam, nabigayga Muxamedow, waxaan la yaabanahay aniga haddaan Xasaan ahay, liman lahu caqlun wa fahmun, qof caqli iyo fahmad Ilaahay siiyey, yaraa haada aljamaal walaa yaquumu, quruxdaadaan Ilaahay ku siiyey Nebi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalama arkay, haddana istaagi waayey, taasaan aniga aan la yaabanahayo, aniga saaxiibaday waaba la yaabanahayo. Markaasuu haddana jawaabtii raaciyo, wuxuu yidhi: qiyaamii lilcasiizi calaya fardun, aniga Xasaan ahaan aan iska hadlee, in qof agtayda sharaf ku leh aan u istaago fardaybay igu tahayba, waajibayba igu tahay. Wa tarku lfardi maa huwa mustaqiim, wax faradoo Ilaahay igu waajib yeelay inaan ka tagana wax toosan ma aha, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabi Muxamedow, Xasaan bin Thaabit markii sidaa uu yidhi, nabiga raalli ayuu ka noqday sala Allahu calayhi wasalama. Asxaabtina amarka waa ka dulqaaday. Wuxuu yidhi: Xasaan madaxiisa ayaad ku hesheen sidii hore iyo maxabadiinnii iska wata, oo markaan soo galay inaad ii istaagaysaan ah. Marka Xasaan bin Thaabit saasuu u xikmad badnaa, Allah ka raadi noqdee, wuxuuna derajada ku gaaray waa ammaanta Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Annagu hadda way isku xiran yihiin. Qofkii jacaylka laga waayo nabiga la jeclaado sala Allahu calayhi wasalam, awliyada Ilaahay iyo dadka ahlu khayrka oo la jeclaado qofkii laga waayo, wax iimaana ma leh. Zamankii Sayidina Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu, amiir almu'miniin uu ahaa, Sayid Cumar cadaaladiisii waxaa ka mid ahayd, Allah ka raadi noqdee, habeenkii ma seexan jirin. Xaafadaha magaalada Madiina dhexdeeda ayuu dhex wareegi jiray, isagoo markaa dhagaysanaya cidaha muslimiinta oo meesha degan qof ka mida inuu waxoogaa dhibaato sheeganayo, dhegta isagoo u dhigaya. Weliba habeen habeenada ka mida Sayid Cumar wuxuu la kulmay, Allah ka raadi noqdee, haweenkii ka muslimaadka ah haween ka mid ah oo maxabo iyo jacayl ay u qabto Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, hurdada ay ka soo dhici weysay. Markii jacaylka nabiga ku soo dhacay sala Allahu calayhi wasalam, haweentii taas ayd hurdadii ayaa ka guurtay. Waxay soo qaadatay darin oo ay tulanaysay, waxay isku madadaalisay darmadii tolmadeedii ay isku madadaalisay, iyadoo markaa Jacaylka nabigana calayhi salaatu wasalaam qalbigeedu aada ugu sii weynaaday. Muddo markay qalbiga maxabada ka dareentay, haweentii qasiido ayay ku dhawaaqday oo iyada aliftay, Allah ka raadi noqdee. Haweentaas saxaabiyadda waxay tidhi: calaa Muxammadin salaatu alabraar, sallaa calayhi tayibuna alakhyaar, qad kunta qawaaman bukan bilasxaar, yaa layta shicrii waalmanaaya adwaar, hal tajmacunii wa xabiibiya daar. Calaa Muxammadin salaatu alabraari, sallaa calayhi tayibuna alakhyaaru, qad kunta qawaaman bukan bilasxaari, yaa layta shicrii waalmanaaya adwaaruun, hal tajmacunii wa xabiibii addaaru. Kelimaadkaasi ku dhawaaqday macaanta badan leh. Waxay leedahay: calaa Muxammadin, Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalama korkiisa Allaha yeelo, salaatul abraari, dadka mu'miniinta ee baarayaasha salligooda iyo ducadooda Nebi Muxamed korkiisa Allaha yeelo sala allahu calayhi wasalam. Calaa Muxammadin salaatu labraar, sallaa calayhi dayibun alakhyaar. Waxaa ku salliyey Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam kuweennii wa wanaagsanaa ehlu khayrkana ahaa. Markaas kadibay nabiga sifaysay sala allahu calayhi wasalam. Waxay tidhi: qad kunta qawaaman bukan bilasxaari. Qad xaqiiqe ee kunta waxaad ahaatay Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalama qawaaman, mid taagnaan badan oo cibaado u taagnaan badan. Qad kunta qawaaman bukan, ooyin badan, bil asxaari, waqtiyada suxuurta ah ooy dadka qaar hurdo ku mashquulsan yihiin, badankood hurdo ay ku mashquulsan yihiin, mid taagnaan badan ayaad ahaatay, ooyin badan. Qad kunta qawaaman bukan bilasxaari, yaa layta shicri, yaa laytanii, shallaytadaydee, walmanaaya adwaar, geeridana waa tii wareegayso qof mamar u imaanaysae, hal tajmacunii wa xabiibiya daar, aniga iyo xabiibka aan jecelahay oo Nebi Muxameda sala allahu calayhi wasalam daarta aakhiro mana kulmi doontaa? Ayay qasiidadeeda kusoo gebagabaysay. Sayd Cumar, Allah ka raadi noqdee, maxabo ayaa ku dhacday, maxabo darteedu isagana jooga ka dhacay. Habeenkii inta ka dhinayd gurigiisuu ku noqday Sayd Cumar, ooyin ayuu ku dhammaystay, Allah ka raadi noqdee. Wax yaroo hurdo ah ayaa Ilaahay Sayd Cumar kusoo tuuray. Markay indhihiis isgaleen, wuxuu riyo ku arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi: yaa Cumar, Sayid Cumarow, haweentii u tag oo salaan iga gaarsii. Salaan kadibna su-aashii ay weydiisay oo ahayd hal tajmacunii wa xabiibiya daar, aniga iyo xabiibka aan jecelahay oo Nebi Muxameda sala allahu calayhi wasalama daarta aakhiro mana kulmin doontaa, su-aashaa u jawaab oo waxaad ugu bishaaraysaa aniga iyo iyada daarta aakhira inayna kulmi doonto oo jannada ay diris igula tahay. Bal ugu bishaaray Sayd Cumarow, nabigaa dhahaayo sala allahu calayhi wasalam. Shayga maxabada ah iyo jacaylka nabiga la jeclaado calayhi salaatu wasalaam waxaa laga helaa waxaan salaada laga helaynin, oo soonka laga helin, oo sadaqa la bixiyo laga helin, xaj la soo xajiye aan laga helin, sako la bixiye aan laga helin. Wax kasta oo khayroo la suubiyo waxaan laga helaynin ayaa maxabada keliya laga helaa. Taasna waxay tahay maxabada waxay sabab u noqotaa inaad nabiga maciisa noqoto sala allahu calayhi wasalam, oo qiyaamo maalinteeda aad fadhiisato jannada meeshuu ka fadhiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay maxabada ay sabab u noqotaa. Haddii habeenkii oo dhan aad taagnaato cibaado, wax kasta oo suubiso, nabiga kama daba tegi kartid sala allahu calayhi wasalam, laakiin maxabadiisa nabiga Ilaahayaa kugu gaarsiinaya jacayl aad jeclaato nabiga Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Nin acraabi oo reer baadiya ayaa maxabo ku dhacday oo jacaylka nabiga qalbigiisa ku dhacay sala allahu calayhi wasalam. Waa waqtiguu adduunka joogay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ninkii maxabo dartiisuu gurigiisa qaban waaye, uu joogi waaye, gurigiisa ayuu ka soo haajiray. Markaasuu wuxuu soo aaday Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Nabigii asxaabtiisoo masaajidka dhex fadhiya oo nabiga wacdi uu wado sala allahu calayhi wasalam ayuu meel dheer ka soo qayliyey. Ninkii waa iscelin waaye. Markaasuu yacni qayladii dheereed saxaabadii qaar ka mid ah ka hortageen. Waxay yidhahdeen: ninkaanu waxoogaa qaylada dhaaf, Codkaadana hoos u dhig, uqdul min sawtika fa innaka min cindi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Sawdkaada hoos u dhig, maxaa yeelay waxaad joogtaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam agtiisaad joogtaaye. Waqad nuhiita can daalika, arrintaasna waa lagaa reebay oo qofka inuu kor u qayliyo oo dhawaaqiisa iyo sawdkiisa uu ka salamariyo dhawaaqa iyo sawdka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaaha reebay, gaar ahaan mu'miniinta waa laga reebayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiy. Alla iyo rasuul kuwii rumeeyeenow, dhawaaqeenna kor ha u qaadina oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam dhawaaqeenna ha ka kormarinina. Laakiin ninkii maxabo ayaa ka xoog badisay, ninkii waaniyey ama wacdiyey ayuu weeraray haddana mar labaad. Markaasuu yidhi: wallaahi laa aqduru, wallaahi aan ku dhaartay codkayga iyo sawdkayga inaanan hoos u dhigaynin, maxaa yeele waxay ahaayeen waa jacayl iyo maxabo aan u qabo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Asagoo qaylinayuu nabiga soo galay ninkii kaas ahaa. Markaasuu waa nin acraabi ah oo weliba aadaab badan ka maqan oo hadda sida nabiga loogu dhawaaqa xataa aanan aqoonin, yaa rasuul Allah, yaa xabiib Allah, wama yaqaanaba. Markaasuu magaciisoo qalalanuu nabiga ugu yeehay calayhi salaatu wasalaam, yaa Muxamed ayuu ku dhawaaqay, Muxamedow, rasuul Allah ma yaqaanaba. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ninkii maxabadiisa fiirinaya, nabiga ninkii ugu jawaabay sala allahu calayhi wasalam, fa ajaabahu naxwan min sawtihi, sawdkiisa iyo qayladiisa ku la mid ah ayuu nabiga ugu jawaabay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi: haa ummu, oo macnaheeda ay tahay labeeg, waan ku ajiibay ninkaan ii qayliyayo. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyo, ina arajula yuxibu alqowm, ninaa qoom jecel, walamaa yalxaq bihi, mana la kulmi karo, mar kasta uma imaan karo. Bal ninkaas ka waran, ninkaa uu sheegayo waa naftiisa, mar kasta kuuma imaan karo rasuul Allah, waxaan ahay nin caraabi oo reer baadiye ah, xoolo iyo arrimo kaloo adduunyo ayaan ku mashquulsanahay, laakiin jacaylkaada qalbigayga dhex yaala, Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxaan ahay nin qoom jecel laakiin aanan haleeli karin, adiga asxaabtaada waa idin jecelahay, idinma soo haleeli karo, Ilaahay rasuulkiisiiyo, bal ii jawaab. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almar'u maca man axabba walahu maktasab. Qof kastaba qofka uu jecel yahay ayuu maciisa ahaanayaa, qaybo maalinteeda uu la jirayaa, isagoo wuxuu kasbadayna uu leeyahay. Almar'u maca man axabba. Saxaabadu waxay yidhahdeen, Allah ka raadi noqdeen, annagu haddii aan asxaaba rasuulillaahi aan nahay sala allahu calayhi wasalam, waxaan aad u jeclay nin acraabi oo reer baadiye ah oo tarbiyada xataa aanan aqoonin inuu yimaado ayaan aad u jeclayn, oo nabiga su'aal oo weydiiyo, su-aashaasna annaga waxaa nooga soo bixi jiray faa'iido ayaa nooga soo bixi jirtay, ayay leeyihiin asxaabta, Allah ka raadi noqdeen. Nin kaloo acraabiya nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, mata saaca, saacadda qiyaama waa goorma yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyo? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maadaa acdadta lahaa, maxaad u diyaarsatay? Waa goorma saacadda qiyaama markaad leedahay, maxaad diyaarsatoo diyaar ku ah? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo u jawaabaya acraabiga, wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiyo, wallaahi salaad badanna diyaar iyo ma aha, cibaado badanna diyaar iyo ma aha, walaakin innii uxibu allaha warasuulah, aniga Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan jecelahay, maxabbaa diyaar ii ah. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: anta maca man axbabta, dadka aad jeceshahay ayaad macooda ahaatay. Oo ninkii maxabadiisa inuu darajo Ilaahay ku gaaray ayuu nabiga u caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Marka maxabada jacaylka ay u qabeen asxaabta rasuulka sala allahu calayhi wasalam nabigooda Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa maxabo aan la koobi karin. Ilaahay wuxuu siiyey asxaabta rasuulka sala allahu calayhi wasalam wa radia allahu canhum jacayl iyo maxabo ayaa la siiyey oo axad ka horeeyana aan la siinin, axad ka dambeeyana aan la siinin. Darajada waxay ku gaareen waa maxabada iyo jacaylka nabigooda Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Axad ayaga ka mid ah, yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam, Sayd Cumar ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi, Sayd Cumaraa hadlay oo nabiga la hadlay sala allahu calayhi wasalam. Sayd Cumar wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, wallaahi innii uxibuka yaa rasuula Allah ilaa min nafsi. Ilaahay rasuulkiisii, wallaahi waan ku jecelahay, wax kasta waan kaa jecelahay, naftayda maahee. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: weli iimaankaada kaamil ma aha yaa Cumar, intiiba naftaada aad iga jeceshahay. Sayid Cumar naftiisa nabiga waa ka jeclaa sala allahu calayhi wasalam, laakiin nabiguu jawaab ka rabay.
Markaasuu yidhi: "Wallaahi yaa rasuula Allah, innii la uxibuka xataa min nafsi." Ilaahay rasuulkiisiyo, wallaahi aan ku dhaartaye, waan ku jecelahay, xataa nafteyda waan kaa jecelahay, allatii bayna jambaya, ee labadeeda dhinac iga jirta. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: "Alaana yaa Cumar qad kamula iimaanuka," uu kamaa qaala sala Allahu calayhi wasalama, hadda ayaa iimaankaada uu kaamil noqday, Cumarow. Qofka iimaankiisa inuu kaamil noqdo marka waxay ku xihan tahay jacaylka iyo maxabada uu u qaado, hadba intay la eg tahay maxabada nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qofkii mu'min oo nabiga jeclaado, jacaylka nabiga sala Allahu calayhi wasalama maxabatullaahi ayuu gaarsiiyaa. Maxabatullaahina waa meesha ugu dambayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa waxaa lagu xiray jacaylka Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo qofkii Nebi Moxamed aan jeclaanin calayhi wasalam. Walaakin akharuhum maxabatan, waxaa ugu maxabo badnaa jacayl la jeclaada Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam Sayid Abubakar radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Kaana akharu asaxaabati maxabatan lirasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Sayid Abubakar wuxuu ahaa jacayl la jeclaado Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama saxaabada dhexdeeda midka ugu badan ayuu ahaa. Sidaas darteeda iimaankiisa wuxuu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadda Nebi Moxamed oo dhan sala Allahu calayhi wasalama iimaankooda haddii miisaan la saaro, Sayid Abuubakar keliyana iimaankiisa miisaanka qaybta kale la saaro, waxaa badanaayo Sayid Abuubakar iimaankiisa oo culays badnaanaya. Qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam: "Low wusina iimaanu Abi Bakrin maca iimaani ummatii larajaca iimaanu Abi Bakrin," ow kamaa qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam: "Low wusina iimaanu Abi Bakrin," Abi Bakar iimaankiisa haddii miisaan la saaro, maca iimaani ummatii, iimaanka ummaddeydana miisaanka dhinaca kale laga saaro, la rajaxa iimaanu Abi Bakrin, Abuubakar iimaankiisa ayaa culays badnaana ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jacaylkii uu u qabay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam Sayid Abuubakar wuxuu ku kallifay habeenkii hurdada inuu ka tegay oo habeenkii uunan seexan jirin. Sayid Abuubakar waxaa soo dacweeyey oo nabiga ku soo dacweeyey sala Allahu calayhi wasalam nin gaal ahoo yahuudi ahoo deris la ahaa. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiyo, maanta saaxiibkaas Sayid Abuubakar ayaan dacwo ka ahay." Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ma saaxiibkay Sayid Abuubakaraa dacwo ka tahay? Haa, ii sheeg." Wuxuu yidhi: "Ilaahay ma gudanin Abuubakar, arrintaas ayaan dacwo ka ahay, yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiyo." Nabiga calayhi salaatu wasalaam Sayid Abuubakar xogtiisa hoose ayuu ogyahay. Beer la dubta iska dhaafe, dhowr habeen waxaa la arkaa calooshiisa inuu dhagax iyo xarag iskula xiro gaajo darteed. Sayid Abuubakar, Allah ka raadi noqdee. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam caadil ayuu ahaa. Cadaaladiisa wuxuu rabaa inuu ninkan yahuudiga ku qanciyo. Nabiga fartiin ayuu u diray Sayid Abuubakar, Allah ka raadi noqdee. Wuxuu yidhi: "Abuubakar hala ii waco." Sayid Abuubakar ayaa yimid. Markaasuu yidhi: "Labayka yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiyo, waa ikan, waan ku ajiibay." Wuxuu yidhi: "Ninkaan ma taqaanaa?" Markaasuu yidhi: "Nacam yaa Rasuulallah, ninkaan waa aqaanaaho, waa diliskayga, waa nin yahuudi oo diliskayga ah." Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Sayid Abuubakarow, ninkaan waa kaasoo dacwooday. Aye, wuxuu kugu dacweeyey inaad bakiil tahay, oo bakiilnimo heerka aad ka gaartay habeenkii saqdhex markii la gaaro oy dadka hurdo la wada dhacaan, ninkan yahuudiga ilmihiisana ay wada hurdaan, inaad maaragtay jikadaada iska tagto, beer aad iska dubanayso, beerkaada caraftiisa ayaa saqdhex habeennimo caraftaasaa ka kicisa, saasaa lagugu dacweeyey, Sayid Abubakarow." Sayid Abubakar waa qosli, Allah ka raali noqdee. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiyo, adaaba iiga filno ninkan u jawaabi karo, xogtayda og, laakiin maadaama dacwada inaan ka jawaabo ay tahay, bal anaa u jawaabayo," yidhi. Wuxuu yidhi: "Saqdhex markii la gaaro oo sunnatuleylka aan u taaganahay, waxaa igu soo dhaco maxabadaada iyo jacaylkaada Nabi Maxamedu sala Allahu calayhi wasalam oo aan adiga kuu qabo. Jacaylka adiga aan kuu qabo markuu qalbigayga wada buuxiyo ayaa beerkayga gudahu Ilaahay igu abuuray ayaa dhalaala, beerkaygaa gubta, afkayga iyo sankayga iyo leyltow soo raacay beerkayga caraftiisa. Waxuu carfinaya waa beerka dhexdeeda ku jira eh, beer aan dubto guriga iima yaala, yaa Rasuulallah, adigana waad ogtahay, Ilaahay rasuulkiisiiyo." Ninkii yahuudiga ahaa waa soo muslimay. Jacaylka uu u qabo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Sayid Abubakar radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu.
Sayid Abubakar waa ninkii nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam maruu asxaabtiisa nabiga la hadlaayay: Maa fadalakum Abaa Bakrin bikahrati salaati walaa bikahrati siyaam, walaakin fadalakum bishayin waqara fii qalbihi, aw kama qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: asxaabtaydiye, Abubakar salaad badan idinkagama fadli badnaanin, soom badan idinkagama fadli badnaanin, ee wuxuu idinkaga fadli badnaaday shay qalbigiisa degay, waana maxabada iyo jacaylka u qabay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu garanayaa Sayid Abubakar oon kusoo khatimaynaa, maadaama maxabada aan ku khatimayno, markii Maka ay ka haajireen oy Madiine u haajiraayeen oo asaga iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhuumasho ay ku baxeen, godkii ay galeen, jabalka la dhihi jiray Jabalu Thawr, godkii dhexdiisa ahaa Qaaru Thawr, markay galeen, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida Abubakar wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiyo, godka ha galin, anaa kaaga hormaraya, bahal iyo wax kastaa ku jiri karo, wixii ku jira kow horta aniga ha i asiibaano. Markaasuu nabiga bannaanka ku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Sayid Abubakar godkiioo wax kasta ay ku jiri karaan asaga ayaa ku hormaray. Sayid Abubakar wuxuu arkay godkiioo wada duleela oo bahalla ay u wada duleelaan oo godad badan ay bahallada ku suubsadeen. Maradiisii garbaha u saarnayd ayuu soo dejiyey, markaasuu cadcad u jaray Sayid Abubakar, Allah ka raadi noqdeen. Markaasuu god kastaba daboolay, hal god ayaa wuxuu ku daboolay uu waayey. Nabiguu soo geliyey calayhi salaatu wasalaam, godka ciribtiisa ayuu u dhigay, ciribtiisa ayuu saaray. Waana godka keliya bahalka abeesada la yidhahdo uu ku jiro, godadka kale waxba kuma jiraan, laakiin godkii abeesada ay ku jirto waxaa ciribta saaray Sayid Abubakar radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu. Bahalkii abeesada waxuu doonay inuu bannaanka u soo baxo, wuxuu arkay bahalkii godkii afkiisiiyo wax ay dabooleen, waa bahale. Isla markiiba cunid ayuu galay inuu waxaas markaa godka ka daboolay inuu cunaayo, waana ciribtii Sayid Abubakar radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu. Sayid Abubakar nabigeena calayhi salaatu wasalaam madaxiisa ayaa cajirkiisa saaran, wuxuu diiday inuu dhaqdhaqaaq suubiyo, wuxuu raalli ka noqday inay abeesada iska cunto intuu dhaqaaq suubin lahaa oo nabiga uu soo kici lahaa ama hurdada uu ka soo nici lahaa sala allahu calayhi wasalam. Sayid Abubakar wuxuu door biday inuu adkaysto, ilkaha ayuu isku qabtay Sayid Abubakar. Waxa cunaayana waa bahal, laakiin waxaa kala weynaaday maxabada iyo jacaylka uu u qabo nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Inuu lugta nuuxiyo ayuu iska diiday Sayid Abubakar. Is-adkayntuu is adkaynaayey, ilin kulul ayaa soo dhaaftay Sayid Abubakar, markaasay dhabanka daanka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ku soo dhibicday. Nabiga indhaha kala qaaday calayhi salaatu wasalaam, wuxuu arkay Sayid Abubakar ayuu ooynaya, Allah ka raadi noqdee. Maa asaabaka yaa Abaabakar? Abaabakarow, maxaa ku asiibay? Markaasuu Ilaahay rasuulkiisiiu, ciribta godka aan ku haayo abeeso ayaa ay cunayso. Marka waa is adkeey, waa is adkeyn waaye ilaa ilin ay isoo dhaaftay. Nabiga Sayid Abubakar lugtiisuu ka qaaday bahalka abeesadaha, fiirintii uu fiiriyey Ilaahay waa masaqay oo dhagax ayay meesha ku noqotay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Sayid Abubakar radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu, oo Ilaahay maqaamka uu gaarsiiyena ay tahay inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa dalacat ishamsu walaa qarabat calaa qowmin bacda annabiyiina waalmursaliin afdala min Abi Bakrin Asadiiq radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: qorax ma soo baxdo umana dhacdo ambiyada iyo rususha bacdigooda axad Abuubakar Sadiiqa fadli badan radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu. Ilaahay waxaan ka baryaynaa annagana maxabadiisa qalbigeenna Allah ku weyneeyo, jacaylkiisa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Allah nagu dilo, Allah nagu soo nooleeyo, qiyaamo maalinteedana jannada meeshuu ka jooga Allah na geeyo, jiwaaru nebiyi, diriska nabiga Allah naga dhigay sala allahu calayhi wasalam, kuwa ehelkooda iyo owlaadooda iyo waalidkooda iyo xataa naftooda ka jeclaada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Allah naga dhigo. Awliyada Ilaahay iyo saalixiintana macooda Allahna yeelo, raadkoodana Allahna raacsiiyo. Sheekheenna Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere cimrigiisa Allah noo dheereeyo, ducadiisa Allah noo aqbalo, caafimaadkiisa taam Allah ka dhigo, muraadaadkiisa Allah sahlo, asaga iyo jameecada oo dhanba kurbadooda iyo muraad kurbadooda Allah faydo, muraadkooda Allah sahlo. Ahlu dariiqa meel alla meeshay joogaan cadowgooda Allah qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxabada iyo dariiqada kor Allah u qaado, cadowga dariiqadana Allah baabi'iyo, cadowga dariiqada Allah baabi'iyo, nuurka iyo maxabadana qalbigeena Allah ku weyneeyo, jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam Allah nagu weyneeyo. Ilaahay subxaana.
Watacaala shafeecadiisa Allahna siiyo. Majliskan aan isugu nimidna qabuul Allahna siiyo, kuwii la aqbalay Allah naga dhigo, khaatimadana Allah noo wanaajiyo, kelimadeennana tawxiidka Allah ku soo khatimo. Allahuma ijcal aakhira kalaamina cinda mamaatina qawla laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, bixaqi nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, وبحق الأنبياء الذين من قبله، وبحق الأولياء والصالحين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والفاتحة بالقبول، تمام كل سرور وكل هم يزول بجاه الله الرسول وبحسن الخاتمة. فاتحة إلى حضرة النبي.